Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abulxuseyn Muslim bn Xajaaj bn Muslim alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadaana Muxamed bn Alcalaa Alhamdani Abu Kurayb fi baabi nadbi ila wadci alaydi cala alrukabi fi alrukuuc wa naskhi tadbiiqi. Baabu nadbi ilaa wadci alaydi wuxuu ku saabsan yahay annadbu, sunnanimada iyo inay tahay shay mustaxab oo sunno ah, ilaa wadci alaydi, gacmaha in la dejiyo, cala alrukabi, lowyaha korkooda, fi rukuuci, fii xaalati arukuuci, xaaladda la rukuucayo. Haddii la rukuucayo gacmihii in la kor saaro labada low, la dul dejiyo. Wa naskhi tadbiiqi, wa baabun naskhu tadbiiq, isku dabooliddii sacbaha la isku daboolayey ee labada lugood dhexdooda la gelinayeyna waa la nasakhay. Tadbiiqu waxaa weeyaan in sacbaha saa la isku dhexgeliyo, faraha iyo gacmaha saas faraha la isku dhexgeliyo, sacabka la isku daboolo iyagoo saa isku dhex gashan. Halkaa marka la geliyo labada bowda dhexdooda ama lugaha labada lugood dhexdooda saa loo geliyo marka la rukuucayo, taasaa waxaa la dhahaa tadbiiq. Marka kayfiyada rukuucda iyo gacmaha dhigitaankooda iyo dhigid la'aantooda waxay soo martay dowraani, laba dowr ama laba dowr, laba xaalo iyo laba marxalay soo martay. Marxalada koowaad waa midka la nasakhay oo ah atadbiiq, in gacmihii intii la isku daboolo, faryihii iyo sacbihii iyo saa laiskugu qabto oo nooc tashbiig ahaana la sameeyo, faraha laisdhex geliyo, haddana lagu daboolo halkaa aan sheegnay ee lugaha maaragtay labada lugood dhexdooda ah. Marxaladaas waa la nasakhay, sida xoogga badanna waa sidaas, sidaa imaan doontay musanifka uu watana waa sidaas ee ku keeni doono saxaabada nabiga calayh salaam oo qaarkood sidaa ku fasiray in la nasakhay. Laanna nasakha waxyaalaha lagu garto inuu waxaan mansuukh yahay waxaa ka mida raawiga xadiidka warinaya ama mufasirka ah ee saxaabiga ah inuu sheego naskhiga, waxyaalaha lagu ogaaday ka mid tahay. Marka marxalada ku xigta waxay ahayd wadcu laydi cala alrukabi fi rukuuc, in gacmaha la dul saaro labada low korkooda la saaro. Ayaduna waa marxalada labaad ee naasikh ahayd weeyaan ka dambaysa middaa hore. Taasaa marka sunna oo soo hadhay. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Alcalaa Alhamdani Abu Kurayb, imaam weeyaanoo min a'immati sita ka mida, shaykhun min a'immati sita ow shaykhun lila'imma asita, lixda a'immada ah ayuu sheekh u yahay. Bukhaari laga bilaabo ilaa iyo sunanka afarta ah ragga warinaya sunanka ama iskale, Bukhaari, Muslim iyo arbacatu sunan. Qaala xadaanaa Abu Mucaawiya, asxaab sunan baa loo jeedaa, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ibnu Maajah iyo labada sheekhee waaweyne Bukhaari, Muslim, afar shantaas lixdaa marka la isku daro sheekhan sheekh buu ahaa Maxamed bin Alcalaa oo sagaalkii buu ka mid yahay, in badan soo ishaaray. Qaala xadaanaa Abu Mucaawiya Muxamed ibnu Mucaawiyata, Abu Mucaawiyata Moxamed ibnu Khazim Adariir, can Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan, can Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci, can Alaswad ibnu Yaziid. Marka Ibraahim ibnu Yaziid iyo Aswad ibnu Yaziid walaala maahee, Ibraahimka abti loo yahay, Aswadka abti ah, magacyahooda maa iswaafaqay aabbayaasha. Wa Calqama, Calqamata ibnu muxuu ahaa, Calqamata ibnu man, Ibnu Waqaas mise Qays buu ahaa, waka Calqamata ibnu Qays. Qaala waxay dhaheen: ataynaa Cabdallaahi bnu Mascuud fii daarihi. Cabdullaahi bn Mascuud baan u imaanay daartiisii iyo gurigiisii baan ugu imaanay oo ku soo booqannay. Oo ziyaarada iyo isbooqashada waxay ahayd da'bi ay yaqaaneen salafku. Marka waxay soo booqdeen Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canhu gurigiisi. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: asallaa haaulaa'i khalfakum? Asallaa ma tukadeen?
Haaulaa'i kuwa umarada ahee madaxda ah khalfakum gadaashiina aad ka timaadeen ma tukadeen salaaddii? Waa nimankii Bani Umayadahaaye umaradaha yaa qaarkood waxay markii dambe caado ka dhigteen in salaadaha dib loo dhigo, qaarkoodna ay hormariyaan. Marka labadaba madmuum weeyaan, in salaadda waqtigeeda laga hormariyana waa mamnuuc, waa lama ogolo. In waqtigeeda la dilo oo waqtulikhtiyaarkii laga qaado ama waqtulfadiilihii intii la dhaafo waqtulikhtiyaarkii la sii dhaafo, ayaduna waa madmuum oo lama ogolo. Asallaa haaulaa'i khalfakum, ma tukadeen? Faqulnaa waxaan nidhi laa, mayna tukanin. Qaala faquumuu, kaca marka, fasalluu, tukada. Haddaan iska tukanna, gurigii bay iskaga tukadeen. Muraacaatan liawali waqti salaat, salaadda waqtigeeda awalkeeda ayagoo ilaalinaya. Falam ya'murnaa, nama amrin, biaadaanin inaan aadaano, walaa iqaamatin, aqiminna lama amrin. Gurigii bay iskaga tukanaya, maynan aadaamin, mayna aqimin. Marka sababtay uga tageenna waxaa dhici karta inay tahay dee haddii aadaankaas meesha uu ka yeero inay imaato fitan kale oo inay jamaacadii iyo sufuuftii ummadda ay kala gooyeen buu diidan yahay. Wax hadda daaci ahoo loogu dhawaaqayana ma jirto jamaaca inuu meesha imaado. Qaala wuxuu yidhi wadahabnaa, waxaan tagnay, linaquuma inaan istaagna khalfahu gadaashiis, maadaama laba aan nahay, laba qof maadaama aan nahay, waa Aswad iyo Calqamee, inaan gadaal istaagno asagana uun hor istaago, sidaasaan damacnay, linaquuma khalfah. Fa akhada wuxuu qabtay biaydiinaa, gacmaha annagii buu qabtay. Fa jacala wuxuu yeelay axadanaa midkaana can yamiini dhanka midigta ee isaga la siman, walaakhara midkii kalena can shimaali dhanka bidixda isaga la siman. Saddexdoodaba inay hal safar noqdeen ayaa soo baxday. Marka waa madhabu Ibnu Mascuud, iyaduna madaasi waa waxay ahayd dowrkii koowaad bay ahayd, ayadana waa laga tegay, waa la nasakhay. Oo haddii imaamku uu laba qof tujinaayo iyo ka badan inay gadaashiisa istaagaan baa la rabaa ay saftaan. Laakiin haddii ay hal qof uu yahay midig buu ka istaagi. Haddii uu maxalka iyo meesha lagu tukanayo uu cariiri yahay, markaasuu midna midig ka istaagay, midna bidix ka istaagaya. Hadduu meesha cariiri yahay oo aana leekeen, midna midig buu ka istaagi, midna bidix, ee dhinacun ka wada istaagi mahayaan, isagana wasadkuu ku hagaagi. Laakiin hadda xaaladdan waxay u eg tahay inuu madhab uu ahaa Cabdullahi bin Mascuud uu qabay radia allaahu canhu, laba qof hadduu tujinaayo inay daba istaagaan, qaala inay garab istaagaan oo daba istaagin. Qaala wuxuu yidhi ninka hadalka watana waa labadaa raawiga Aswad iyo Calqama mid ka mid ah ama Ibraahiimu ka sheekeynaya. Falamaa rakaca markuu rukuucay wadacnaa aydiina, ka labada ka warinaysa weeye, ama Calqama Aswad. Falamaa waqtigii rakaca uu rukuucay wadacnaa waxaan dejinnay aydiinaa gacantaanadii gacmahaanagii calaa rukabina, lowyaha ayaan dejinnay, sida caadiga innagaa u tukannoo kale, halkaas saa u dejiyey. Qaala warka wuu arkay, fadaraba aydiinaa gacmahaanagii buu ku dhuftay gacantiisii, wa tabaqa bayna kafayhi labadiisa sacab intuu isku daboolay yuu uma adkhalahumaa wuxuu geliyey bayna fakhidayhi labadiisa bowdo dhexdooda ayuu geliyey. Waa suuro hariiba wey oo innaga hadda aan la isticmaalin wey oo mansuuqa. Saa intuu gacmuhu isku dhexgeli isku daboolay ayuu halkaa labada bowdo dhexdooda saa u geliyey, waana rukuucsan yahay ogow. Meesha ayaga ay lowyaha ay saareenna waa u diido, wuxuu yidhi ka jooga oo sideeda soo raaca. Qaala wuxuu yidhi falamaa sallaa markuu tukaday Ibnu Mascuud, qaala wuxuu yidhi inakum idinku satakuun inahu shaani waxaa weeye satakuunu calaykum waxaa korkiinna iniin noqon doona madax umaraa, dad umaraa madaxa ayaad yeelan doontaan oo madaxa iniin noqon doontaa. Nabigaana calayhi salaatu wasalaam uu ka soo xiganayaa erayadaasoo kale oo nabigaa sheegay calayhi salaam oo yidhi umara ayaa imaan doontee maxaad samaynaysaan salaadaha saa u dilaayee? Markaasuu nabiga alay slam wuxuu yidhi idinka tukada waqtiga, ayagana hadhow la tukada, sunna iniin noqone. Tiibuu markaa isaguna u sheegay ardadii. Innahu satakuunu calaykum umaraa'u, dad madax aha ayaa jira oo madax iniin noqon, yu'aakhiruuna salaata salaaday dibdhigaayaan, can miiqaatihaa ee can waqtiha waqtigeeday ka dibdhigayaan, waqtulfadiiladii fadliga badnaa ayay ka dibdhigayaan. Markaasi amin dambe oo waqtigiiba uu sii dhimanayo ayay tukanayaan. Wayakhnuquunahaa way ceejinayaan salaaddii waqtigeedii, yacni yudayiquunahaa waqtigii salaaddii cadiidiyayaan, ilaa sharaqi almawtaa, ilaa waqti sharaqi almawtaa, amwaadda iyo qofka dhimanaya margashadiisa ilaa laga gaaro. Qofka macnaha sakaraadka ee dhimanaya waxa u dambeeya jalkiisa markii intii lagu dhibciyo uu soo tufo ku margado, cunihiisaba uu mari waayo, naf kuma dambayso. Marka wakhtigii buu ku shabahayaa xilligaas oo kale markuu wakhtiga gaaro oo laxadaad yarba qorraxda dhiciddeedii casarka uu ka haray, sida qofka dhimanayo oo kale xilligaa markuu gaaro mowdkiisa iyo geeridiisa ay u dhowdahay, halkaasay salaaddii ka tukanayaan.
Wayakhnuquunaha ilaa sharaqi almowti, ilaa waqti sharaqi almowt, mowtka margashadiisa waqtigeeda laga gaaro, uu cabidda iyo wixii afka laga geliyo uu ku margaday, xilligaasoo sakaraadka oo waqti uu ku dambaynin. Macnaa waqtigay dayacayaan ilaa uu ka noqdo waqti salaaddii, waqtigay tukana waqti uu sii dhammaanayaba. Waa kii ku tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam markii qoraxdu ay gaadho bayna qarnay shaydaan, shaydaan labadiisa gees markii qoraxdu ay marayso way sii dhacayso, naqara axaduhum naqaraat, arbaca naqaraat, wuu kawinayaa salaaddii buu deen wax salaad ahaanahoo deg deg uu tukanaya. Munaafiqiintii baa lagu tilmaamay inay salaadaha waqtiga ka dilaan oo ay maarata xilli dambuun ay wax saas u fafoorarsadaan. Fa idaa ra'aytumuuhum, markaad madaxdii sidaa ku aragtaan, qad facaluu dalika, iyagoo sidaa yeelay oo waqtigii salaada dilaaya, fasalluu salaata, salaadda idinka tukada, limiiqaatiha, waqtigeedii tukada. Imaam bay ahaayeen ile nimankaas sidaas ahee madaxda ah, haddana ayagaa dadka imaamyo u tujinaya. Waqtigooda markay soo dhammaystaan oo shaqadooda iskaga daahaan iyo hadhow waa la sugaya oo imaam u noqonayaan dadkii. Marka see la yeeli marka intay maqan yihiin waqtiga haddii la gaaro iska tukada, gaargaar u tukada, guryihiina iskaga tukada, waxba jamaaco iyo aadaan iyo safki iyo ha samaynina, waqtiga makaanka ayagaa iska leh. Wajcaluu salaatakum, salaadiinna waxaad yeeshaan, macahum, ayaga aad la tukanaysaan, subxatan, sunno ka dhiga. Ayagana waa lala tukan markii dambe. Salaadda lala tukanayo waa sunno, ayaga sunnay u tahay nimankii sii tukaday. Ilaan salaadda haddii salaad la tukado farad ah, mar labaadna la soo celiyo middii hore ayaa faradka ku dhacaya, sidaasaa xoog badan. Qaarna waxay leeyihiin maya ee alakmal minhuma, midda hadba kaamilka ee jamaacada wadata ayuu faradka ku dhici, qaarkood saasay yidhaahdeen. Laakiin hadda xadiidkana siduu ku cadiya waxaa weeye wajcaluu salaatakum macahum subxa, isagoo marfuucana waa sugnaaday in midda dambe ay sunno noqon, faradkiina waa inaga dhacay, ayagana min baabi almujaamala iyo si khilaaf uuna meesha u imaanin oo muslimiinta ayna dhexdooda iskugu dhicin oo madaxdii iyo raciyadii ayna isku qoomin, iskala tukada buu yiri nabiga sala allah alay wasalam. Warkani waa war Cabdullahi bn Mascuud, laakiin marfuuc ila nabiy wey. Intaa ayadaa waa marfuuc. Waida kuntum alaaatan fasalluu, tukada. Ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahay waida kuntum alaaatan, saddex haddaad tihiin, waa imaamkii iyo laba qof, fasalluu, tukada, jamiican, idinkoo siman, jamiican. Wax imaamahoo horreeya oo laga dambaynaya ma jiree, idinkoo garba siman wada tukada. Imaamkii waa ku jiraan laakiin way la siman yihiin. Waidaa kuntum akara min dalika, intaa ka badan haddaad tihiin oo imaamkii saddex qof iyo ka badan ay ka dambeeyaan, markaasaa falyaumakum axadukum, midkiin imaam ha ini noqdo. Midkaa yacnaa hormaro oo kuwa kalena ha ka dambeeyaano. Amaa haddii laba qof uu yahay iyo imaamkii, si siman ha loo wada tukado wey. Waa Ibn Mascuud radia allahu canhu ardaa ra'yigiisii waana la nasakhay. Waxaa ka dambaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam in Jaabir bnu Cabdillaahi iyo Jabbaar binu Sakhar intay labada dhinac ka istaageen uu labadaba intuu qabtay uu gadaal mariyey oo uu saf ka dhigay. Kaasaa ka dambaysay, waa hadyigii nabiga calayhi salaam ee ka dambeeyey wey warkaa Ibn Mascuud radia allahu canhu. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamed sala allahu aleyh wasalam, wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu alayh waali wasalam. Waidaa rakaca axadukum, axadkiin hadduu rukuuco, falyufrish diraacayhi, labadiisa dhudhun ha goglo, calaa fakidayhi, labada bowda ha ku goglo, walyaxna iyo walyajna, labadaba waa la xarakeeyey. Walyajna deena ha ruduunsado, ha ruduunsado oo rukuuca la imaado. Yajnada waxaa weeye macnaha inuu foorarka uu foorarsanayo. Bilxaana waa la akhriyo, walyaxna min alinxinaa, ha soo foorarsado markaa intuu gacmihii saa ugu goglo bowdadii oo saa dhabada lugood dhexdooda u geliyo iyagoo mushabaqo saas ku dhex jira farihii, saa deena ha u foorarsado. Taasna waa la nasakhay. Waxaa ka dambaysay in gacmaha inta calaacalaha bowdada la saaro oo waxba aan lagu dhajinin. Maxaan u jeedaa labada low. Walyutabiq bayna kafayhi, labada kafna wuxuu leeyahy Ibn Mascuud ha lasku daboolo. Falakaanii anduru buu leeyahay raawigu, ama inaan arkaadi mooda ninka la yidhaha Ibn Mascuud baa hadalkood, lakaanii anduru ilaa ikhtilaafi asxaabi rasuuli illah, nabiga farihiisa oo isdaba maray ayaad mooddaa inaan arko. Nabiga markuu saa isku dhexgeliyey farihii oo deena uu saas meesha u geliyey inaan arkaadii moodaaye. Fa aaraahum, markaasuu tusay Calqame iyo Aswad iyuu tusaya sidii nabiga uu ku arkay sala allah aleh wasalam. Marka warkaas waa mansuuq, waa laga dambeeyey. Waxadaana min Jaabir Alxaarithi Tamiimi qaala akhbarana Ibn Mushir xa qaala waxadaana Cuthmaan bin Abi Shayba xadaana Jariir xa qaala waxadaanii Moxamed bnu Raaficin xadaana Yaxya bnu Aadam xadaana Mufadal kulluhum can Alacmash can Ibrahim can Calqama walaswad anahuma dakhalaa cala Cabdillahi bay u soo galeen. Ibn Mascuud bimacnaa xadiidi Abi Mucaawiya mutaabacawi. Wa fii xadiidi Ibni Mushir wa Jariir, Cali ibnu Mushir iyo Jariirkaasi ibn Cabdilxamiid Adabi Xadiidkooda Acmash ay ka wariyeen waxaa ku sugan falakaannii anduru inaan arkaadii moodaa ilaa ikhtilaafi asaabici rasuuliillah, nabiga calayh salaam farihiisa oo saa isku dhex galay, wa huwa raakicun asagoo rukuucsan, saa isku dabamaray. Ikhtilaaf waa tadbiiqi weeyaan. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaaramiyu qaala akhbarana Cubaydullaahi bnu Muusa can Israa'iil can Mansuur ibni Muctamir can Ibraahim Annakhaci can Alqama walaswad annahumaa dakhalaa calaa Cabdillaahi bay u soo galeen Cabdullahi bin Mascuud. Faqaala wuxuu yidhi: asallaa man khalfakum? Ma tukadeen kuwii naga dambeeyey? Qaala waxay dhaheen: nacam, way tukadeen. Haddana maxaan soo marray? Laa. Markaas waxaa weeyaan tacadud alwaaqica, waaqicadaa tacaduday. Waagaa horena salaaddii bay dib u dhigeen, tanna way hormariyeen calaa misaaj. Marra way dib dhigayaan salaaddii wakhtigeedii, marra way iska hormarinayaan, labadaba waa diidan yahay. Faqaama baynahumaa, dhexdoodii buu istaagay Ibnu Mascuud. Wa jacala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yeelay can yamiini, midigtiisa, walaakhara, midkii kalena can shimaali, bidixdiisa. Uma rakacnaa, waan rukuucnay. Fawadacnaa, waxaan dejinnay aydiinaa, gacmahanadii, calaa rukubina, lowyaha, calaa rukabina, lowyahan kor saaray sida mashhuurka ee caanka. Fadaraba aydiinaa, gacmaha nabigu intuu saa ugu dhuftay yuu uma abaqa, asagoo noo ishaaraya, dabaqa wuxuu isku daboolay bayna yadayhi, labadiisa gacmood buu saa iskugu daboolay sacabihii. Uma jacalahumaa iyagoo mudabaqa buu wuxuu geliyey bayna fakidayhi, labada boodo dhexdooda. Falamaa sallaa, markuu tukaday, qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: haakada facala rasuulu llah, saasuu nabigu yeeli sala allahu aleyh waali wasalam. Laakiin waa la nasakhay. Nasakhaas dambana Ibnu Mascuud markaa ma gaarin, leannahu xilligan uu ka sheekeynayo taabiciintiibu u warramaya, nasakhana waa ka horreeyey. Marka maa balaqahu naskhu, ma gaarin, saasaa lagu cudurdaaraya. Xadaana Qutayba bnu Saciid wa Abu Kamil Aljaxdariy Fudayl, wallafdu liqutayba, qaala xadaana Abu Cawaana Wadax can Abi Yacfuur, Abu Yacfuur Alasqar wasmahu Cabdiraxmaan. Waxaa jira Abu Yacfuur Alasqar iyo Abu Yacfuur Alakbar. Abu Yacfuur Alasqar Cabdiraxmaan bnu Cubayd bnu Nisdaas, Cabdiraxmaan bnu Cubayd ibnu Nisdaas ayaa la dhahaa bikasri nuun. Abu Yacfuur Alakbar kaana Waaqid baa la yidhaahdaa, wa qiila Waqdaan. Marka can Abi Yacfuur Cabdiraxmaan ibni Cubaydin can Muscab ibni Sacdin, Sacd bin Abi Waqaas, qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waxaan tukaday, ilaa janbi abi, aabbahay Sacad bin Abi Waqaas baan ku garab tukanayey. Qaala wuxuu yidhi: wajacaltu yadaya, labadaydii gacmood waxaan yeelay, bayna rukbataya, labada low dhexdooda ayaan yeelay oo tadbiiqi Ibni Mascuud buu qaatay oo halkaasaan geliyey. Faqaala lii abi, aabbahay baa wuxuu igu yidhi: idrib bikafayk, labadaada sacab iyo labadaada dhuub waxaad kor saartaa calaa rukbatayka, labada low kor saar, labada bowdaha dhex gelinine kor saar. Qaala wuxuu yidhi: uma facaltu dalika maratan ukhraa, markan aan ku celiyey oo halkii baan haddana geliyey, tadbiiqii baan sameeyey, labada lugood ayaa dhexda u geliyey gacmihii. Fadaraba yadaya, labada gacmood buu inta kaga dhuftay rurbaaxo yuu qaala yidhi: innaa nuhiina can haada, waabana naga reebay baa markii dambe oo tadbiiqa waa laga tegey oo wax mansuuqahoo laga tegay oo lagu camalfalayn oo macmuul aan ahayn inaad kusii camalfasha ma bannaana. Naska asagoo sax ah oo saxiixa ayuu wuxuu noqon karaa macmuul iyo muxkam iyo hayru macmuul buu noqon. Markuu muxkamka yahay waa hayru mansuukh, marka uu hayru muxkam yahayna waa mansuukh. Marka naskan waa saxiix besa ma ahee, isagoo saxiixaan lagu dhaqmaynin. Sababtu maxay tahay? Waa mansuukh haddee. Rafcu xukmin saabiqin bixukmin laaxiqin weeyaan. Xukunkii saabiq aha waa la kor yeelay, daliil iyo nas dambe oo laaxiq aha lagu kor yeelay. Wa umirnaa, waxaanana amray, an nadriba bilaa kufi, sacabaha annaga inaan dul saarra, cala rukabi, lowyaha. Tanaa dambaysay. Qala xadaana Khalf bnu Hishaam qala xadaana Abu Laxwas xaa qala xadaana ibn Abi Cumar xadaana Sufyaan kilahuma can Abi Yacfuur bihada lisnaad ila qowlihi fanuhiina canhu walam yadkura ma bacdahu. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan in alamru bilmacruuf wanahyu can munkar inaan xad lahayn, makaan mucayan iyo waqti mucayan, xataa salaada gudaheedii yaa qofka wixii munkar uu sameeya laga reebi, wixii macruufaana lagu faraya salaada dhexdeeda, wixii salaada ku saabsan oo u khidmaynaya ishaaraadkaa iyo gacanqabashadaa iyo waxaasa lagu dhexwadi oo waa la sixi. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaal xadaana Wakiic can Ismaaciil bin Abi Khaalid can Zubayr bn Cadiy can Muscab bni Sacdin qaal: rakactu, waan tukaday, waan rukuucay. Faqultu, waxaan sameeyey, biyadaya, waxaan dejiyey, haakada. Qultu ay facaltu bay ka dhigan tahay. Waxaan sameeyey biyadaya, gacmahayga, haakada, sidaasaan yeelay. Yacnii wuxuu ula jeedaa haakadaadu dabaqa bihimaa, labadii sacab buu intuu isku daboolay buu wadacahumaa, wuxuu dejiyey, bayna fakhidayhi, labada bowda dhexdooda. Faqaala abii, aabbahay Sacad baa wuxuu yidhi buu leeyahay Ibn Abi Waqaas: qad kunnaa, waan ahayn, nafcalu, kuwa sameeya, haada, sidan tadbiiq iyo gacmo isku daboolidda iyo boodadoo la geliya gacmaha waan yeeli jirray waagii hore. Uma umirnaa, waxaanan amray, birukabi, ay biwadci alaydi cala arukabi, in gacmaha aan dejinno rukabta iyo lowyaha korkoodaanan amray.
Amarka muta'akhirkee dambeeyaana la qaadan mar walba. Wainamaa yu'khadu ficluhu wa qowluhu sala allah alayh wasalam almutaakhir, midka dambeeya ayaa la qaadanaya, midka hadda dambeeya. Qaala xadaanii Alxakam bnu Muusa qaala xadaana Ciisa bnu Yunus Asabayci qaala xadaana Ismaaciil bin Abi Khaalid can Zubayr ibnu Cadiyin can Muscab bni Sacd bin Abi Waqaasin qaal sallaytu waxaan tukaday ilaa janbi abi, aabbahay dhinaciis. Falamaa rakactu, markaan rukuucay, shabaktu, waxaan isku daboolay asaabicii farahayga, dabaqtu tashbiiga faruhu isdhexgeliyay gacmihii, wa jacaltuhumaa waxaan yeelay bayna rukbataya, labada low dhexdooda. Fadaraba yadaya, labadeeda gacmood buu ku dhuftay aabbahay oo falamaa sallaa, markuu tukado, qaala yidhi: qad kunnaa nafcalu haada, sida aad samaysay waan yeeli jiraye. Uma umirnaa an narfaca, inaan kor yeelo gacmaha, ila arukabi ay cala arukabi, inaan kor saarno ayaanana amray. Baabun wuxuu ku saabsan yahay jawaazu liqcaa, iqcuhu inuu bannaan yahay in la fadhiisto, iqcuhu in la fadhiisto cala alcaqibayni, cidhbaha korkooda. Aliqcaau darbaan, iqcuhu waa labo, midna waa makruuh, midna waa mubaax ama waa sunna. Midkan hadda marka jawaas uu ku tilmaamay naasikha ama muxuuha mutarjimka, baabu jawaazi aliqcaa cala alcaqibayni, cidhbaha in cidhbaha lagu fadhiisto, labada lowna dhulka la dhigo, faraha iyo qadameynkana lagu taagsado, kaasaa waxaa la aliqcaa. Salka markii la fadhiisto, la fadhiisanayo, qaababka loo fadhiistay ka mid tahay in maaragtay aad labada low dhulka intaad dhigto, cidhbahana aad barida saarto. Waa kayfiye jirto wey, waa la fahmaan malaynaya. War miyaan la fahmin? Dayib, suuraddaa waa midda koobaad. Suuradda labaadna waxaa weeyaan aliftiraash, in lugta bidixda la goglado lagu fadhiisto, lugta midigtaana faraheeda la tago oo xagga qiblada loo jeediyo. Suurada saddexaadna atawaruk, waa in sinta dhulka la dhigo, dhinka bidixdaa sinta dhulka la dhigo oo lugta bidixdeeda lagu fadhiisanaya hadda saa loo bixiyo, midigta xaggeeda hoos laga sii mariyo oo faraheeda xaggay u baxaan, sintana dhulka la gaarsiiyo. Qaababkaasaa jira. Marka midkan aliqcaaga shaaficiyadu waxay yeelaan aljuluus bayna sajdatayn, sidaasuu alimaam Shaafici raximah llahu tacaala ayuu sheegay fi lum, sida uu soo naqliyay Imaam Nawawi raximah llah, in xaaladda labada sujuudood dhexdooda fadhiga ah in loo fadhiisto sidaa loo fadhiisto. Ahlucilmiga qaar ka midana way diidan yihiin, waxay leeyihiin kayfiyadani waxay ka mid tahay cuqabi shaydaankii aan soo maray la nahiyey ayay ka mid tahay oo lama ogolo, lama ogolay leeyihiin. Oo arrinkan hadda Ibnu Cabbaas soo socda, waxyaalaha sida tii Ibnu Mascuuda hadda ee tadbiiqa iyo muxuu ahaa barnaamijka hadda aan soo marray ee safka ku saabsanaa ayay la mid tahay oo waa xaalad hore uu soo maray, waa la nasakhay iyaduna ay qaarna ku doodayaan. Qaarna waxay leeyihiin maya, ee xaaladan juluuska bayna sajdateynka, labada fadhiga udhexeeya, fadhiga udhexeeya labada sujuudood ayay leedahay. Wixii kalese ima aliftiraash wa ima altawaruq, ama sinta dhulka la dhigi ama lugta lagu fadhiisanaya. Cala alxaalaad waa soo marray a'immada inay qaarkood ay dhaheen dhammaan juluuska iyo fadhiyaha dhammaantood waa iftiraash oo lugta lagu fadhiisan. Qaarna waxay dhaheen dhammaan waa tawaruk. Qaarna way kala fasliyeenoo Imaam Shaafici iyo madhab Shaaficiya in atixiyaadka horena iftiraash iyo goglasho lugta bidixda la goglanayo, atixiyaadka dambena tawarug weeyaan. Sujuudda bayna juluuska bayna sajdatayn, labada sujuud udhexeeyana iqcaha ku bannaan, iqcaha ku bannaan. Almuhim marka waxaa weeyaan waa masalo bannaan maadaama uu xadiidkan ku imaanayo. Hadda waxa nas oo sariix ahoo arrintaa caddaynaya in la nasakhayna aysan jirin, ijtihaaduna ay iska tahay. Marka waa la samayn karaa, laasiyama qofka haddii ay baahi keento, waa qof culus oo aan lugta bidixda ku fadhiisan karin oon isxajin karin ama xanuunsanaya waa ku adag tahay, ama sarwaal buu qabaa ku adagoo inuu maarata lugta ku fadhiisto xogow ayaduna way uu giigsamaya oo ku yar adag tahay. Xaalado waxaa jirta qofka ay ku yar cuslaani inuu lugta ku fadhiisto, marka ay u fiican tahay inuu kayfiyadan iqcaha ah inuu cidhbaha ku fadhiisto, labada lowna dhulka suro, farahana uu cuskado, iyada xaalad noocaasoo baahiduba ay keenina way jirtaa. Qaala xadaana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Maxamed bnu Bakrin xaa qaala waxadaana Xasan Alxulwaani ibnu Cali qaala xadaana Cabdrazaq bnu Hamaam Asancaani wataqaarabaa fi lafdi, xagga lafdiga waa isku dhadhow yihiin. Qaala jamiican waxayse dhaheen akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala akhbaranii Abu Zubayr Maxamed bnu Muslim annahu samica Daawuusa buu maqlay ibnu Kaysaan Alyamani yaquul asagoo le qulnaa libni Cabaas, waxaan ku nidhi fi liqcaa'i, masaladan iqcaha la yidhaahdo, cala alqadamayni, gomadahana lagu fadhiisto, aliqcaa in la fadhiisto cala alqadamayn oo labada farahan lugaha ee dhulka la dhigaayo ee deena la cuskanaayo ayaa loola jeedaa, deena cirbihiina bowdadii baa la saaray. Faqaala wuxuu yidhi hiya sunna, sunno weeye.
Saxaabi hadduu yidhahdo waa sunnana, sunnatu rasuuli baa loo wadaa sala allahu alayh waali wasalam, sunno wey. Faqulnaa lahu, waxaan ku nidhi, innaa lanaraah, annagu waxaan u aragnaa jafaan inay tahay qallafsanaan birajuli nin ku sugane, jahli iyo aqoon darri iyo inuu yahay gabadhac iyo adeeg qof ku sugan oo qof aan waxba garanaynin oo shareecadii iyo garashadeedii iyo fiqigeedii jafaa kaga sugan ayaan u malaynaynay. Jafaa birajuli bidami ljiimi, haddii jiimka la godo. Wa qiila birijli, birijli oo bilkasri raa'i waa sukuuniljiim haddii la yidhaahdo birijli. Jafaa birajul, qofkaan ku aragnaa qof lugta ay angegan tahay oo aan u suuroobayn lugtiisii, laa tudaawicuhu rijluhu, lugtiisa aan adeecaynin oo lugtiisa aan soo laami karin ayaan u malaynaynay. Faqaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi, bal hiya sunnatu nabiyika, waa nabigaale sunnadiisii sala allahu alayh waali wasalam. Birajuli daasaana xoog badan, labada waa la dabdiyey, waa la xarakeeyey, laakiin birajuli aqoon la'aan qof ku sugan iyo angeeg yaan u maleynaynay maya ee waa sunno, saasuu leeyahy Ibnu Cabaas radi allahu canhu. Laakiin juluska bayna sajdateenka ayay ku tageen shaaficiyadu. Baabu taxriimu lkalaam, hadalku waa xaaraam fi salaati, salaadda gudaheeda la hadlo. In la hadlo salaadda gudaheeda xaaraam wey. Waxaan salaada iyo shaqadeeda ka mid ahayn in lagu hadlo ma bannaana. Salaadda ayadaa mashquul gaar u ah baa jira. Ina fi salaati la shuqla buu nabigu yidhi. Salaadu mashquul bay leedahay, iyada la ilaaliyo aqwaasheedii iyo afcaasheedii iyo muxuuha khushuucdeeda la ilaaliyo ayayna kaba badnaynba. Wax marka soo geli kara ma jirto meeshaas oo ajanabi oo salaadda ka mid ahayn ma soo geli karo. Taxriimu alkalaami fi salaat waa xaaraam. Kalaamka ama ha ahaado kalaam badan ama kalaam yar ha ahaado, xataa walow xaraf keliyaba ha ahaado, in qofka uu ku hadlo camdan oogu hadlo salaaddiisa way burinaysaa. Laakiin hadduu nisyaan uu yahay, isagoon is ogeyn buu hadlay, salaaddii uu ku jiray oo tukanayey unbaa qof biyo qabow kor kaga shubay, markaasuu ax yidhi, yani isma ogo xanuunkii iyo wixiiba qabtay buu isla garan waayey. Kaas waxba salaaddii rabbana laa tu'aakhidna in nasiina, waa ishalmaamay, waxba dhib ma laha. Jahaala hadday hayso oo aqoon la'aan ay tahay waxaa hayso macduurra uu yahay oo jahligaa mid lagu cudurdaari u yahay, ayaduna salaadda ka buri mayso, kamaa yaatii fii xadiidi Mucaawiyata bn Alxakam, Mucaawiyata bn Xakam bnu Xayda sida ku imaan doonta. Laakiin ukas baa la diidan yahay, ama hadalku ha badnaado ama ha yaraado. Oo qof tukanaya imaamkii oo salaaddii qiradii yar halleeyey ama qiradii yar gafay, hadduu ci ku yidhahdo, waa cayn keligiis, ci ayuu yidhi. Soo ma garas? Waa hal eray wey, hal xaraf wey, cayn bas oo lahoos dhabay, ci. Maxay ka dhigan tahay? Ya ci weele oo xifdi ay ka dhigan tahay. Ama wuxuu yidhi qi, qaaf keli ah, ilaali weeye min alwiqaaya. Ama wuxuu yidhi fi, fa keligeed, fi ayaduna min alwafaa, nin mumaati ahoo dadka deymaha intuu ka qaaday haddana dadka meermeeriya ayuu la hadlaya o leeyahay fi, war oofi wixii aad qaaday iyo ballantii aad qaaday oofi, fi. Ama wuxuu yidhi ra min alru'ya, ra arag, badalat isalaad, waa hal xaraf awow. Ayib, hadduu u sameeyo caamidan maca alcilmi wadikri, isagoo aqoonna u leh xasuusan salaaddii. Wa naskhu maa kaana min ibaaxatin, wixii ku saabsanaa ibaaxa iyo bannaani ahoo jiri jirtana waa la nasakhay. Oo waaga hore waa la hadli jiray salaadda gudaheeda. Qofka kaa imaanaya salaaddii oo lagu jiro imaan, qofkii saaxiibkiisaabuu intuu saa u taabto wuxuu leeyahay meeqa ay dhaaftay, meeqa ragcad baa ay dhaaftay u dhihi. Markaasuu wuxuu leeyahay laba ragcadood baa ku dhaaftay. Markaasuu soo boobsiinaya, uu la soo gaargaari oo la qabsan deeno. Tii waa la diiday oo waxaa leeyahay maa faatakum maa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Gadaal baad kala imaanaysaa wixii ku dhaafay, fawday noqonaysaa in imaamkii oo taagan aad rukuucdo sujuuddo oo tira waan soo gaari. Inamaa jucila alimaamu liyutama bih bay ka hor imaan. Hadalkiina waa la diiday, waquumu lillahi qaanitiin baa noo soo socota iyo axaadiistii. Xadaana Abu Jacfar Maxamed bnu Sabax wa Abu Bakr bn Abi Shayba wataqaaraba fii lafdi alxadiid, waa isku dhow yihiin. Qaala xadaana Ismaaciil bn Ibrahim can Xajaaj Sawaaf can Yaxya bn Abi Kathiir can Hilaal bn Abi Maymuunata can Caطaa'i bni Yasaar can Mucaawiyata bn Alxakam Asulami radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi baynaa waqti ana usallii anoo tukanay maca rasuulilah, rasuulka maciisa calayhi salaam, id catasa rajulun, nin baa hindhisooday, min alqowmi ka mida dadkii tukanaya nin ka mida hindhisooday. Markaasuu alxamdu lilah yidhi. Hindhisada gudaheeda alxamdu lilah haddaad tirahda salaadda gudaheeda dhib ma laha, lianna alxamdu lilah min jinsi salaat, wax khitaab aadami ah oo qof la hadashay ma ahee, Allaad ku xamdiday. Salaaduna takbiir iyo taxmiid iyo tasbiix inay tahay waan arkeentaa.
Marka markuu alxamdu lilah yidhi, faqultu waxaan idhi yarxamuka allah ayaan ku iri buu yidhi, Allah kuu naxariisto. Kaafulkhidaab wey kaafku, qofuu la hadlay. Faramaani yarxamuka allah. Marka khidaabkaas oo ma'muur ahayn oo mashruuc ahayn oon lagu amrin oon salaadaba lagugu darin, jeebkaada inaad kaga darto lama ogolo. Laakiin haddii ay tahay waxa salaadiiba lagu daray oo mashruuca, ka taxiya, ataxiyaadka markaad la imaanayso, assalaamu calayka baad dhahaysaa, assalaamu calayka ayuha nabiy, calayka nabiga calayh salaam, khitaabka kaafka nabigu ku dhacayaa. Taas salaaddii iyo ataxiyaadkii bay ka mid tahay. Nabigaana amray calayhi salaam, waa hadyigii nabiga calayh salaam. Sidii marka salluu kamaa ra'aytumun usalli weeyaanoo qaabka asaga waa lays amray. Sidii nabiga calayh salaam markuu noolaa la dhihi jiray baa la dhihi. Amaa aharta ibn Mascuud uu dhihi jiray markuu noolaana waxaan dhihi jiray assalaamu calayka, markii uu dhintayna assalaamu calayhi baan dhahaynaa. Ijtihaad min ibni Mascuud wey radia allahu canhu, isagaa ijtihaaday, ijtihaadkaasna waa laga xoog badan yahay. Khata weeyaan bay leeyihin qaar culamada ka mida, liannahu inuu khata yahayna waxaa tusaysaa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam lama hayo. Bal ee Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu mimbarka asagoo saaran buu wuxuu akhriyey ataxiyaadkii buu akhriyey oo dadka uu baray. Ataxiyaadkii uu akhrinayeyna waxaa ka mid ahaa assalaamu calayka ayuha nabiy, calayka buu yidhi, ee calayhi muna dhihin, khitaab buu la yimid. Marka yarxamuka allah baan ku yidhi biyo qofkii hindhisooday. Faramaani lqowm, qoomkii baa waxay ugu soo ganeen biabsaarihim araggoodii. Waxay ka xeel dheer tahay nadara alqowm, nadarani alqowm, qowmka ay soo fiiriyeen waxay ka xeel ramaani waa arag iyo waa fiiro xoog badan oo inkir ula socdo, indho guduudan oo kulul baa lagu soo fiiriyey oo lagu inkirsan yahay. Faqultu waxaan idhi waa thuklu ummiyaah, hooyaday gablantaye, hooyaday gablantaye, oo macnaha aniga intaan dhinto hooyaday wiilaan intuu ku dhaco ha gablantee, waa calacal, waa thuklu ummiyaah, habaar oo runa ooma jeedo, ooma qastaa inuu ishabaarayo, ee waa hadal carabtu carabkeeda ku batay oo iska dhihi jireen bay markay qof canaanan ama ayaga iscanaananayaan ayay isticmaali jireen. Nabigaaba sala allah aleyh wasalam wuxuu ku lahaa Mucaad binu Jabal, hakiladka ummuka yaa Mucaad, wahal yakubu nnaas calaa wujuuhihim calaa manaaqibihim ilaa xashaa'idu alsinatihim, ilaa xashaa'idu alsinatihim. Hakaladka ummuka, hooyadaa kuweyde, habaarra oolama jeeda nabiga calayh salaam. Marka waxaan idhi buu yidhi waa thuklu ummiyaa, yarxamuka allaahi bii uu yidhiba lala yaabanaaye, wax ka daran buu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi hooyaday igablantaye, maa sha'nukum, maxaad leedihiin oo tanduruuna ilaya iisoo fiirinaysaan? Waa idinka isoo fiirinaya, maxaa iisoo fiirinaysaan? Fajacaluu, saxaabadii waxay guda galeen yadribuuna biaydiihim, inay gacmahooda ku garaacayaan calaa afkhaadihim, bowdadoodii. Markaasay deena gacmihii bowdada la dhaceen. Ayadana waa la nasakhay, ragga tasbiix baa la amray, man naabahu shayun falyusabbix, ragga subxaana allah baa inay dhahaan, saxaabii bay garaaceen, war aamus, war aamus bay ka dhigan tahay. Falamaa ra'aytuhu, markaan arkay yusamituunani, inay aamusinayaan oo ujeeddadii uu hadduu fahmay, laakinii sakatu, waan aamusay, lam atakallama hadlin, laakinii sakatu, waan aamusay, saas way macnaha, waan iska aamusay markaan ogaaday in la aamusinayo. Falamaa sallaa rasuulullah, nabiga calayhi salaam markuu tukaday, waa maqlayay nabigu, fa biabii huwa wa ummi, aabbahay hooyada lagu furaye, maa ra'aytu, ma arkin mucalliman, qof dad wax bara, qablahu nabiga hortiis, walaa bacdahu gadaashiis, axsana ka wanaagsan tacliiman barid minhu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira hadda la yidhaahdo duruqu tadriis oo macallimiinta training iyo tababar iyo wax baa la dhahaa, si dadka wax loo baro, si dadka loola tacaamulo, sida loo ilaaliyo alfuruuq alfardiya, dadkaa wax baraysa iyo sida ay leeballada iyo maraatibta ay kala joogaan iyo xaalaadkooda, sida dadka fasalka loo dabdiyo ila akhiri, waxbay sheeg sheegaan. Waxaasoo dhanba waxaa isku fuuqfuuqsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam xusnu tacliimihi, qaabku nabiga wax u bari jiray haddaad barato kugu filan. Marka wuxuu leeyahay ma arkin nabiga hortii iyo kadibba axad ka fiican waxbaridda. Fa wallaahi baan ku dhaartay maa kaharanii, ima guulguulin nabiga calayhi salaam oo hadalkii kuma guulguulin, walaa darabanii, ima edbinin oo ima garaacin, walaa shatamanii, imana canaananin oo ima caayin, jaahil baa tahay oo aan salaadda ku ciyaarayo waxba ima dhihin. Qaala wuxuu yidhi uu nabigu ina haadihi salaata, salaadan laa yasluxu ooma bannaano fiiha gudaheeda shayun wax min kalaaminaas, dadka hadalkiisa ah. Yarxamuka allahna waa kalaamunaas, qof baad la hadashay, salaadda gudaheeda lalama imaan karo shay min kalaami innaas. Laa yasluxdaa maxaad ka faa'iidaysatay? Ana kalaama annaas yubdilu salaad, in salaadda ay burin haddaad wax hadal bini aadama ku hadasho, haddii aad cilmi iyo aqoon u leedahay wey. Laakiin asaga jaahil buu ahaayo, qariibulcahdina wuu ahaayo, waa loo cudurdaaray, salaaddii soo celin lama dhihin, salaaddii soo celin lama dhihin. Oo tarku lma'muur iyo irtikaabu lmaxduur ayaa kala jira fi salaad. Tarku lma'muur, Hadduu wax ma'muura qofka ka tago salaada gudaheeda, soo celi baa la leeyahay wakhtigii hadduu dhow yahay, ama salaadda gudaheeda buu ku sixi. Oo salaaddii ninkii musuu salaatihi ahaa, waa kii nabiga alay slam uu dhahay: "Sallii, irjic fasalli fa innaka lam tusalli", liannahu taraka ma'muuran. Laakiin irtikaabu maxduur, wax maxduurao salaadda aan la ogoleen buu la yimid, kalkalaami waliltifaati, meeluu fiiriyey iyo hadalkii iyo waxaasoo dhan irtikaabu maxduur weeye. Jahligaasaa lagu cudurdaari, waxaa la leeyahay soo celi la dhihi maayo. Farqigaasaa udhexeeya salaatii musii'u salaatihi iyo ninkan salaadiisa. Kan soo celi lama dhihin, kaana soo celi baa la yidhi. Inamaa huwa atasbiixu watakbiir. Salaaddu waxay ka kooban tahay oo ka mida waxyaalaha aqlabka u ah ee loo isticmaalo tasbiix, subxaan Allah, takbiir, Allahu akbar, qiraa'at alqur'aan iyo qur'aan la aqriyey iyo wixii la mid ahoo aan ka sii dheereen ka tashahudi atixiyaadka oo kale, aw kamaa qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Kamaa qaala waxaa la dhahaa markii lafdiga aad siduu ahaa u xifdisnayn, macnihiisa aad garanayso ayaa la yidhahda aw kamaa qaal, ta'aduban, adoo ka edubsanayo. Qultu waxaanu yaa rasuula, rasuul allow, inii xadiidu cahdin, waxaan ku cuslahay bijaahiliyatin. Soo ma artid, nin qariibalcahdi buu ahaa, hadduu jaahiliye ka yimid. Jaahiliyana waa qabla alislaam, islaamka dadkii oon weli soo gaadhin ee qabla alislaam ka horreeyey, aqoon la'aan iyo mugdi bay ku sugnaayeen, dulumaat ljahli. Marka jaahiliya la yidhaahdaa, jaahiliyan ku sugnaa, qariiba cahdi bijaahiliya ku cusbahay. Waqad jaaa Allahu, ilahay wuxuu noola yimid bilislaami, islaamkan qiimaha badan buu ilahay noo keenay ee iftiinka ee nuurka ah ee xaqiyo baatilka ku kala garannay, ee saxiixa iyo faasidka ku kala garannay, ee xalaasha iyo xaaraanta noo kala caddeeyey, ee aan ku toosnaanay, aan ku hagaagnay, een ka maarata aan ka fiicnaanay wixii marka hore aan ku sugnaynee in hum ilaa kal ancaami baa marka hore lagu jiray. Xayawaan baa tihiin, waa ka darantihiin baa yaa weliba la yidhi. Haddana waxaa la noqday dad sharaf leh oo qiimo badan ayaa la noqday. Islaamnimadii baa qiimo ku yeeshay. Marka islaamnimadii sidaasaan Ilaahay yuu noo keenay. Wa ina mina rijaalan, su'aalaan ku weydiinaya. Marka nabiga calayh salaam su'aaluu raba inuu weydiiyo, muqadimadaasu marka iska hormariyey, jahliga aqoonunbaa ihaysa, su'aalahan ku weydiinayo cilmi raadis baan ahay. Wa ina mina, waxaa naga mida, rijaalan rag, yaatuuna alkuhaan, dadka kahanada u taga. Kahanadu waxaa weeyaan man yaddacuuna macrifata cilmi alghayb fi lmustaqbal, waxa mustaqbalka ee soo socda ee aan la ogayn dadka sheegtay inay og yihiin ayaa kahana la dhahaa. Waxbay sheegsheegayaan, waxaasaa dhici doona, waxaasaa imaan doona, waxaas imaan doona, waxa qur'aan ha laga akhristo, sabeena ha la gowraco, xaggaas maarta ha la yeelo, waxaas noocaasoo kale dadka shuba ee iska fadhiya. Dadka ayagaa waxay la imaanayaan, bal ka warran nabi allow, dadka ma u tegi karnaa? Warkooda mararka qaar waxbay sawaabka waafaqayaan oo xaqa ay waafaqi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Falaa ta'tiihim, ha u tegin," buu nabig alay slam, ha u tegin. Maxaa yeele haddaa u tagto waxaa dhici karta shubahaad inay kugu abuuraan, oo wuxuu sheegay run bay noqon. Mararka qaar jinnigii u soo xaday kalaamkii iyo hadalladii iyo malaa'igta waxay ka soo xadeen ibsarqu sabcigii, yaa 99% markuu been sheego hal run ah yaa u soo baxaysa. Marka inaad hadhow xoojisato tidhahda ninkan maya maya waa awliye wey, soo kii maalintii saa iyo saa yidhi maaha, 99kii beenta aheedna kumaba caddaba, kuma cadda. Waxaasaa marka dadkuna waxyaalaha noocaas oo kalea way ku dhagaan. Marka haba u tagin, assalaamatu laa yacdiluha shay. Waxyaalaha noocaasi dadka waxaa samaynayo haba dhegaysanan, hana u tegin, maxaa yeele inay waxaa laga yaabaa shubahaadkooda kula tagto. Falaa ta'tiihim, ha u tagin dadka ayaga ah. Haddaa u tagto ood waxay sheegayaan aad rumaysatana, dembi weyn baa ku soo arooray. Faqad kadaba bima unzila calaa Muxamed, Nabi Moxamed calayh salaam wuxuu lagu soo dejiyey qofkii intuu u tago kaahin yidhahdo bal ii kitaabday. Waxa kitaab la leeyahayna waa buug wax lagu qorqoray oo dalaasiima oo wax faraaqyalahoo kala jeedjeeda iyo wax maaragtay dalaasiimaha iyo wax la isku aadaadiyey ayaa ku taallanoo ku qoran. Haddaa waxaa taabato waxaasaa soo bixi, waxaasaa soo bixi, waxa noocaasoo kale ah. Ama asagibaa intuu foox iyo wax soo qaato oo marhab isku siiyo ayuu markaas leeyahay warkaasaa soo baxay, waxaasaa soo baxay buu leeyahay. Marka wax indhasaraxaad iyo beenahoo dadka lagu harowsanayo iyo dadka makasta ah waxaasaa lagu harowsadaa. Ha u tegin buu nabigu calayhi salaam. Waxaa la siinaayo ee xoolahana xulwaanulkaahin baa la dhahaa, waa xaaraan. Wa xulwaanulkaahini khabiis buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax allaal wixii maal ah ooy leeyihiin oo gacantooda soo maro oo sidaa ku qaataan xaram. Dadka noocaasa qaaraan lagama qaadan karo, lalamana tacaamuli karo maal iyo xoolo wax ku saabsan. Qaala wuxuu yidhi: wa mina rijaal, nabi allow, rag baa naga mida yatadayaruuna, wax baasaysta oo tashaa'um. Tadayurku waa tashaa'um wey, baasaysi. Wuxuu iska dhaadhicini shimbirka asalkiisa ka soo bilaabatay. Shimbir hebel haddaad aragtana waa qumay, xiid qumay iyo guumays iyo wax noocaasay dhihi jireen. Haddii la arko ama la maqlo ama habeenkii ay kacdo ama saa ay dhacdo, dhibaataa dhacaysa ayay dhihi jireen. Shimbiraha qaarna waa abshirsanayaanoo shimbir hebel weeyaanoo waa baas baa leeho, abshir baa la dhihi. Qaarna waa la baasaysan, waa shimbirka Ilaahay uu abuuray Ee Ilaahay u tasbiixsanaya ee waxa uu wato oo dur wax nafciga uu keeni kara midna aan jirin ayaa la kala tasniifiyey. Kadibna tashaa'umku waa sii ballaadhayoo wuxuu u sii gudbay in la tashaa'umo waxyaalo la arko ama waxyaalo la maqlo ama waxyaalo la ogaado macluum ah. Waxyaalo la arko waxaa ka mida shimbirka aan sheegna ka mida. Mararka qaar waxaa dhici karta qof kaa soo horbaxay oo suuro gaara iyo nooc gaara sawir suuradiisa ay tahay inaad tidhahdo waxaan waa tashaa'um aad tidhaahdo. Maanta waxaa iga soo horbaxay aroortii marka aad dukaanka aad furtayba waxaa kugu soo kallahay qof iyo ruux sisi ah kugu soo kallahay oo xagga midabkiisa ama maaragtay wejigiisa ama suuradiisa ama xubnihiisa qaar ka mida si ka yihiin. Markaasaa tiri khalaas, soo xidha albaabkii, maanta waa balaaya dhacayse. Waxaasna way samayn jireen. Tadayur tashaa'um baa la yihahdaa. Waxaa ka mida tashaa'umka waxaad maqashay, hadal aad maqashay ayaad baasaysatay oo tiri waxa isaga waxaasu keeni ood ka soo laabatay. Waxaa ka mida wax macluuma. Macluumka waxaa ka mida inaad tidhaahdo bisha Shawaal lama aroosto, bisha Soonfur lama aroosto. Carabtii horey ka soo jeeday ilaa hadda yowmina haada way jirtaa. Nin baan arkay bishii Ramadaan aad u degdegaayo oo isdiyaarinayo oo le markaasaa yidhi, ma iska sugtay Ramadaanka kaa dhammaadee? Maya, wuxuu yidhi soonfur baa soo socota, soonfur baa soo socota yidhi. Caaishana radia allahu canhu waxyaalaha arrintii markii way og tahay leen jaahiliyadii warkooda maqashay. Waxay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu mehersaday bil Shawaal, wuxuuna ila aqalgalay oo aroosay bil Shawaal. Gabadha igaga nasiib badan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa tuma? Gabadha igaga nasiib badan ee iga falxadsan ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa igaga marato fiican bal sheega. Iyaduna wax allaala wixii qaraabadeeda markay aroosanayaan soonfur bay ku hagaajin jirtay. Sida marka loo ay u baabi'inaysa fiiri jaahiliyadii iyo nacaraadkii jaahiligii bay xirtay xiidaha u siibtay radia allahu canha ardaha. Ama bisha Safar la yidhaahdo in la yidhaahdo Safar, ama bil la yidhaahdo maalma doone oo xoola aan dadka la siinaynin, ama Arbaca sidaa sidaas ah. Waxyaalahaasoo dhanba waxay ka mid tahay tadayurkii bay ka mid tahay. Waa khuraafaad aan waxba ka jirin, khuraafaad aan waxba ka jirin wey. Laakiin qofka qalbigiisa waa ku dhici mararka qaar. Waa kan nabiga alay slam markii la weydiiyey muxuu yidhi? Daaka shayun waa wax yajiduuna dadku ay helayaan fii suduurihim xabadkooda. Wax xabadka dadka ku dhici weeye oo laiska ilaalin karin, laiska kari karin. Waxa kuu soo dhacay oo ruuxan muxuu ahaa, waa wax baase uu kugu soo dhici, laakiin maxaa la rabaa? Ha dhaqan gelini. Wuxuu yidhi falaa yasudannahum, dadka yuuna reebin oo wixii marka aad aragtay qalbigaada ku soo dhacay inta Ilaahay tala saarato soco, ha ka soo noqonin. Falaa yasudannahum. Qaala Ibn Sabax wase wuxuu yidhi falaa yasudannakum, yuunana reebin oo inan mancinin dantaad laheed iyo safartaadii iyo tijaaradaadi iyo tacaamulkaadii, yuuna kaa reebin waxaad aragtay qalbigaada ku soo dhacay. Ibn Mascuud wuxuu dhihi jiray wamaa mina ila, wuxuu ka wadaa qof naga mida ilaa qad tadayara, waa baasaystay, walaakina Allaha yudhibuhu bitawakul. Ilaahay baa naga tagsiiya tawakulka iyo tala saarashada aan tala saaranno yuu Ilahay naga baabi'iyaa oo qalbigaana wax ka saaraa. Markuu nagu soo dhacaba waxaan dhehnaa daar wanaafic wallah, Ilahay baa wax dhiba oo wax anfaca oo Ilahay baan tala saaranayno, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Khalaas, wixii marka waan dhaafaynaa, waan ka tegaynaa. Qaala qultu waxaan idhi wa mina rijaal, rag baa naga mid aha nabi Allow, yakhuduuna jeexjeexa dhulka, curaafkii iyo faaliyihii wey, dhulka xarxariiqi jiray. Qaala wuxuu yidhi kaana nabiyun, nabi baa wuxuu ahaa min alambiyaai ka mida, yakhudu, nabi nabiyaasha ka mida ayaa waxyigiisa iyo cilmigiisu wuxuu ku jiray inuu dhulka xarxariiqo. Saasuu dhulka u xarxariiqi, firaasa dee Ilahay kusoo dejay, firaasa ilhaam, halkaasaa deena cilmigii iyo aqoontii oga soo bixi o Ilahay ba halkaa u geliyey. Faman waafaqa, qofkii waafaqa khatahu, jeexjeexidiisa, jeexidii nabigaa ninkii waafaqa, fadaaka sax wey. Haye, ma la ogolaaday marka oo ma ku doodi karaa curaaf iyo faaliye nabi baa saa yeeli jiro hadday ninkii waafaqaa la yidhi, ma dhihi karaa? Maya. Ee maa culliqa bimustaxiil fahuwa mustaxiil. Wax mustaxiil lagu xidhay mustaxiil wey. Waxyi nabi baa lagu xidhay meeshan. Waxaa nabi baa saa waxyigiisa ahaa. Waxyi nabi adima la imaan kartaa? Wax nabigu loogu waxyooday oo asraaraho Ilaahay ku gooni yeelay oo ilhaamoo Ilaahay asaga uu ku dejiyey ayaa la yidhi ninkii waafaqa mana waafaqi kartid. Marka waxaa weye tacliiq bilmustaxiil baa la dhahaa. Wax mustaxiila wixii lagu xidhana mustaxiil wey. Xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad oo kale wey. Riti inuu galo irbadda duleelkeeda mustaxiil wey. Marka mustaxiil baa lagu xidhay. Qaala wa kaanat lii jaariyatun. Wuxuu leeyahay ninkii Mucaawiya baa hadalka wada, markii la saxay oo salaaddii loo hagaajiyey oo la hagaajiyey ayuu deena faa'iido bilaabay. Nabiga calayh salaam mucallim fiican buu helay oo u arkay, ka faa'iidaysu is yidhi. Wa kaanat lii jaariya, nabi Allow, Gabadh addoonaan lahaa, tarcaa raacda qanaman ari lii aniga aan lahaa qibala Uxudin, xagga Uxud iyo waljawaaniya, jawaaniya waa ismu makaan wey, meelahaasay ariga igu raaraaci jirtay oo gabdhaha iyo haweenka iyo arig iyo xoolaha waa la raacsan karaa idaa umina alfitna, haddii fitna aamin laga yahay. Laakiin haddii araadil iyo ardaal iyo muxuu ahaa xaaraamiyiin ay jiraan, kuwo maarata fitan badan oo dhibaato u geysan kara, waa laga ilaalin, looma dirsanayo. Amni hadduu jiro, nabadgelyo ay jirto, gabdhaha ay badbaadayaan, waxaa weeye dhib ma laha in xoolaha iyo ay raacaan. Faطalactu daata yowm, mana soo gelaysa safarkii la xarimay oo laa tusaafir ilmar'atu bigayri maxram, laana hada laysa bisafar. Faطalactu daata yowm, maalin maalmaha ka mid ah waxaan bidhaamiyey, ialactu waxaan bidhaamiyey daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah arigii gabadha ila joogtaan bidhaamiyey oon fiiriyey meel fog. Fa idaa waxaan arkayba meel fog adiibu yey iyo dhurwaa qad dahaba la tagay bishaat, yayda dhurwaaga way ka daran tahay, qad dahaba la tagtay bishaatin, neef ariga la cararaysa min qarabiha arigeedii. Gabadhana xoogow qusuur iyo gaabin ayuu ka dareemay in ariga ay ku dhex jirto oo ay jac tiraahdo oo ay ka ilaalisa bahalka la rabay, sharood iyo ciyaar iyo waxbay iskaga yar mashquushay. Wa ana rajulun, anna nin baan ahay min bani aadam, waa cudurdaar wey, aqligiisa fiiri, nin bini aadam aan ahayoo aasafu waan cadhooni kamaa yaasafuun, sidii bini aadamku u cadhoodo umaan u cadhoon, bashar baan ahay. Laakinii marka intaan cadhooday yaa sakagtuhaa gabadhi dhurbaaxay, sakatan dhurbaaxa adag baan ku dhuftay buui. Gabadhii baan intaan u tegey, neefkii ariga ah ee dhurwaaga la cararayayda ayuu ka cadhooday, ayada in arigii yar dayacday buu ku tuhmaya, dhurbaaxaan ku dhuftay buu yidhi. Faataytu rasuula Allah, nabiga calayh salam baan u imaaday, facadama dalika calaya, cadama waa weyneeyey daalika dhurbaaxadaas calaya korkayga. Wuxuu yidhi ji'ta biamrin cadiim, wax culus baad la timid, miskiintaa maxaad u dhurbaaxday, yaydaas haddii neefkii la tegtay qadar Allahu maa shaa facal, Ilaahay baa qoray, maxaad gabadha u dhurbaaxday miskiinta ugu amartaagleen oo u xoog sheegatay? Qultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuul Allow, afalaa uctiquhaa, arrinku waaba culus yahaye, maan xoreeyo si aan u badbaado. Qaala wuxuu yidhi itinii biha, ii keen. Intaadan xoreyn, hadday muslimo tahay umbaa la xoreyn, mushrikad gaala hadday tahay gacantaada ku jirta xorayn maysid. Haddaad xoraysa way tegi gaaladii u gelaysaa, sirtii muslimiinta o dhanna gacantay ku wadataa, way tegi gaaladii u gudbin. Gabadh muslimada hadday tahay markaan islaamino islaamkan kusoo darmanoo dhinac dugsiyaha ka geli, taa ayada waa la xorayn. Ii keen laakiin aan imtixaamay, iitinii biha. Faataytuhu biha, waan u keenay nabigu. Faqaala wuxuu ku yidhi lahaa nabiga gabadhii wuxuu ku yidhi ayna Allah? Waa su'aal. Ayna way bannaan tahay marka su'aasha bal marka koowaad yaa laga didin. Nabi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhaahdaa Nabi Maxamedna waa xaq, isagaana ugu yaqaano acrafu nnaasi lirab, Rabbi axadka ugu yaqaano ee ugu cilmi badan aqoon u leh aqoonta Ilaahay isagaa ugu horeeya oo na baray sala Allah alay waali wasalam, isagaa Ilahayna baray. Ayna Allah? Gabadhii buu la hadlay, Ilaahay away? Qaalad waxay tihi fi samaa, cirka samaa, fi samaa bay tiri, jihadan kore ayaa sama la yidhaahdaa. Fiidaasna bimacnaa calaa wey, oo way soo aroortay iyadoo bimacnaa calaa ah, qur-aankiiba ku soo aroortay. Fircoon markuu goodinaya muxuu yidhi wala usallibannakum fii juduuci nakhli. Ma wuxuu u jeedaa geetimireedda salkeedaan gudaheedaan ina gelin muu ka wadaa? Maya, ay calaa juduuci nakhli, fiidaa bimacnaa calaa wey. Fi samaa ee cala samaa, samaduna maa calaa canka wey, waxay kaa koreeya. Ilan hadda samada gudaheeda looma jeedo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kursigiisa ayaa wuxuu ka weyn yahay samaawaadkii ardada. Wasica kursiyuhu samaawaati walard, mawdicu lqadam baa lagu fasira Ibn Cabaas. Carshigiisuna waa acdam makhluuq, oo kursigaas markii carshiga loo fiiriyo kursigu wuxuu noqonayaa sidii hal dirham ama shilin oo bannaan la dhigay oo kale ayuu noqon. Wallaahu akbar min hada kullih, Ilahay baa waxaas o dhan ka sii weyn subxaanahu wa tacaala. Marka laa yuxiiduhu khalquhu, ma koobi karo khalqigiisa subxaana wa tacaala. Oo fi samaa'idaas macnaheeda maaha inuu muxiid ku yahay khalqigu dhex jiro, ee waxaa weeyaan jihadaas culuw, jihat alculuw, jihada sare, jihada kore waa ka koreeyaa khalqigiisa Ilahi subxaanahu wa tacaala, taasaa loo wadaa. Qaala wuxuu yidhi taas waa la ogaaday marka hadday Ilaahay subxaana wa tacaala ay tidhaahday fi samaa oo waa sarreeyaa, inay muumino tahay, mushrikad inaanan ahayn baa la ogaaday. Oo hadday mushrikad tahay waxay dhihi laheed ayna Allah markii la yidhi fil ardi bay dhihi laheed, ayna Allah markii la fil ardi bay dhihi laheed. Aalihada iyo asnaamta dhulka jooga ayay sheegi laheed oo dhihi laheed kuwa waa ilaayaheeda. Ama ilaahuna alxaq subxaanah Fawqa carshihi mustawan calaa carshihi istiwaan yaliiqu bijalaalihi baayinun can khalqihi subxaanahu wa tacaala. Khalqigiiso dhan waa ka sarreeya. Qur-aanka kariimka ay ku caddahay nusuusta qur-aanka iyo sunnada aayaadka ku sugan culuwullah way fara badan yihiin. Kuwa istiwaaullahi calaa carshina waad ogtahay inta suurad aayadada ku soo aroortay. Marka arrinka asagoo ah arrin lagu margan kara ma aha waswaso shaydaan iyo falsafo ahlulkalaam, falsafatu ahlulkalaam inuu marka qofka uu dan moodo oo uu cuskada mooyeen. Way caddahay nusuustu. Fi samaa waa u qiray marka waxaa la dhaha iqraar baa la dhahaa. Ma dhihin. Maxaad u dhihaysa Ilahay fi kulli makaan maa dhahdi ma dhihin. Bale waa la abaalmarin doonaa. Inay fi samaa tiri baa lagu abaalmarin doonaa. Qaala man ana, aniguna yaanahay? Laa ilaaha ila Allah waa lagaa helay. Qaalad waxay tiri anta rasuulullah, Maxamedun rasuulullahina marka laga heli rasuul Ilaahay baa tahay. Khalaas. Qaala nabi wuxuu yidhi actiqaha xore fa inaha mu'mina. Xataa nabigu wuxuu u qiray iimaan muslima keliya muuna dhihin, fa inahaa mu'mina, mu'mino weeyaane. Xoree buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxay mu'mino ku tahay? Inuu Ilaahay qirtay jihat ulculuw inuu jirana ay aamintay oo wax allaala wixii ka soo haray makhluuqaada inuu ka sarreeyo Allah la caabudayo subxaanah, Nabi Maxamedna uu rasuulka Ilaahay yahay, taasay qirtay. Nabiga alay slam wuxuu yidhi waa mu'mina. Nas sariixa saxiixa weeyo ta'wiil geli karin. Marka ogaada, luuqluuqana ma geli karo. Xadiidka fi saxiix Muslim uu ku sugan yahay. Wixii kale oo ay sheegaan bacda ahlu taxriif wa ta'wiil waa baatil ee yaan la iltifaadin oo la fiirinin. Xadathana Isxaaq bin Ibraahim akhbarana Ciisa bn Yunas xadathana Alawsaaciyu can Yaxya bn Abi Kathiir bihada isnaad naxwa. Xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bn Xarb wbnu Numayr wa Abu Saciid alashaju wa alfaaduhum mutaqaariba. Qaaluu waxay dhaheen xadathana Ibnu Fudayl qaala xadathana Acma Sulaymaan can Ibraahim Annakhaci can Calqama can Cabdillahi bni Mascuudi qaal kunaa nusallim, waxaan salaami jiray cala rasuuli nabiga calayhi salaatu wasalaam wa huwa fi salaati, asagoo salaada ku jiraan salaami jiray. Fayaruddu calayna, waa naga radin jiray, wacalaykum asalaam ayuuna dhihi jiray. Falamaa rajacnaa, markaan ka soo noqonay min cinda Najaashi, hijradii Xabashi loo hijrooday markaan ka soo laabanay boqorkii Xabashida boqorkooda Najaashiha, sallamnaa calayhi, waan salaanay nabiga asagoo salaad ku jiro. Falam yarudda calayna, nagama radinin, shib buu naga yidhi. Faqulnaa waxaan ku nidhi yaa rasuul Allah, maxaa isbedelay? Kunaa nusallimu calayka, waan ku salaami jirray waagii hore, fi salaati, salaada gudihiisa, fataruddu calayna, waa naga radin jirtay, haddana waa naga aamustay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi ina fi salaati, salaada gudaheeda waxaa ku sugan shuqlan, wax mashquuliya. Salaadda ayadaa mashquul, inaad salaam iyo qof hadlay ood u jawaabtay iyo waxaa inaad gasho salaaddii shuqulkeedii mashquulkeedii baabad kasii mashquulaysaa. Walmashquulu laa yushqal, wax mashquul, qof mashquulana lama mashquuliyo. Marka salaam iyo waxba kama radinaysa. Ina fi salaati shuqla ay la shuqla. Xadaana ibnu Numayr qala xadaana Isxaaq bn Mansuur asaluli qala xadaana Huraym bnu Sufyaan can Acmash bihada isnaadi naxwa. Qala xadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Hushaym bnu Bashiir can Ismaaciil bn Abi Khalidin can Alxaarith bn Shubaylin can Abi Camr Shaybani can Zayd bn Arqam qaal kuna natakalamu fi salaat, salaada gudaheedaan hadli jiray waagii hore wey oo way u bannaaneed. Waa la nahiyey, waxaa lihi maya, salaada khushuucdeediiba wax u dhibi, iqbaalkeedii iyo qaabilaadeedii iyo la socodkeediiba wax u dhibi. Yukallimu rajulu baa hadli jiray, saaxiiba buu la hadli jiray, wahuwa ilaa janbihi, asagoo dhinaciisa fi salaada ku jira yuu la hadli jiray oo wax weydiin jiray, kana waa jawaabi jiray. Xataa nazalad, Ilahay ka soo degtay, waquumuu lilaahi qaanitiin, istaaga dhammaantiin lilaahi, Alla dartii u istaaga, qaanitiina xaalaad tihiin kuwa daayiciina oo Ilaahay adeecsan, aamusan oo edab qaadanaya. Fa umirnaa, waxaanana amray, bisukuuti, aamus, wanuhinaa, waxaana naga reebay, canilkalaami, hadal. Soo maarti meeshan waxaa lagu jamciyey almru wadiddahu, alamru wadidduhu. Waxaa awsal qaacidada usuuliga ay ahayd alamru bishayi nahyun can didihi bay ahayd. Alamru bishayi nahyun can didihi. Haddii wax lagu amro, waxaa lagu amray didkiisana waa lagaa reebay. Wa aqiimu salaata haddii lagu yidhaha salaadda tuko, ha ka tegin ayaa ku jirta meeshii, oo inaad ka tagta waa lagaa nahiyey. Marka waquumuu lilaahi qaanitiin haddii la yidhi Ilaahay u istaaga idinkoo aamusan, waa amar soo maaha? Cagsigiisa oo didkiisaana waa la sheegay marka maanta oo min baab aliidaax wey, waa lasii caddaynaya. Waxuu yidhi musanif saxaabigu wuxuu leeyahay fa umirnaa bisukuut, aamus baanana amray, oo hadda way ku caddahay naskii. Wa nuhiinaa waa didkii, canilkalaami hadalkiina waana naga nahiyey. Marka mararka qaar way kulmi karaan alamru wanahyu fii xukmin waaxidin, way ku kulmi karaan. Qaala yani amruhu iyo didkiisa oo lagaa reebayo. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Cabdullahi bnu Numayr wawakiic Qaala waxadaana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Ciisa bn Yunus kulluhum can Ismaaciil bn Abi Khalid bihada isnaad naxwah. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Leyth ibnu Sacd wayaana xaa waxadaana Maxamed bn Rumx bn Muhaajir akhbarana Alleyth can Abi Zubayr. Marra Leyth baa la dhihi, marra al baa la geliyaa, waa isla asaga. Leythka aan asha la gelinin, weligiiba al asagoo la gelin la arkaynin, Leyth ibnu Abi Sulaym wey. Kaas isagoo Saxiix Muslim shaqa kuma laha, mutaabacaadii loo keena mooyaane usuushiisa ka mid maaha, liannahu saduuqun ikhtalata fi aakhiri cumrihi. Can Abi Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu yidhi Jaabir annahu qaala wuxuu yidhi ina rasuula Allahi nabiga calayhi salaam bacahanii wuu i diray lixaajatin xaajo ii diray oo shaqadaa iyo shaqadaa iisoo qabuu yidhi. Waa istikhdaafsan jiray saxaabadiisa, raalli bayna ku ahaayeen oo ku faraxsanaayeen. Uma adragtuhu waan haleelay wahuwa yasiir. Nabiga calayhi salaam baan dirsaday. Uma adragtuhu markaasaan haleelay wahuwa yasiir, nabigoo socda calayhi salaatu wasalaam baan u imaaday. Qaala Qutayba wuxuu yidhi yusallii tukanaya, gaadiid buu saaraa ama muxuu ahaa faras ama dameer ama neefgee, markaasuu yusallii tukanaya, korkiisa ku tukanaya. Oo haddaad gaarigaada saaranta ama gaari aad saaranta oo salaad sunna inaad tukata rabto, waa iska tukan kartaa. Dhinac alla dhinacaad ujeedaad iskaga tukan, sujuud iyo rukuucdii waa ishaari. Fasallamtu calayhi markaasaan salaamay. In qiblada loo duwo markii takbiiratulixraam Allahu akbar leeyahayna ma cadda, kuma cadda, bacd ala'ima sidaa yidhaahda, laakiin aldaahir inaad salaadda iska geli karto jiha kale usii jeedaba. Fasallamtu calayhi markaasaan nabiga salaamay. Fa ashaara ilaya gacantuu ii ishaaray, gacantuu ii ishaaray, yani aamus, salaad baan ku jiraay. Falamaa faraqa markuu bogay dacaanii waa ii yeeray. Faqaala wuxuu yidhi innaka sallamta aanifa, mar dhoweyta waad i salaamtay, waana usallii anoo tukanaya. Salaadda gudaheedana salaam lama radin karo oo kuma jawaabi karo. Wa huwa muwajah, nabiga wuxuu u sii jeeday xiinaydin xilligaas aan la hadlayan salaamayay qibala almashriq, xagga kacbadaba uma jeedine mashriq buu u sii jeeday. Madiine adoo jeeda haddaad mashriq aadana qiblada maada qaabilin. Marka haddaad wax saaran tahay oo tukanayso ama qiblo ama kayrkeed waa u tukan kartaa, dhinac alla dhinaca ujeedaad iskaga tukan kartaa, dhinac alla dhinaca joogto. Fa aynamaa tuwalluu fahama wajhullahi, dhinac alla dhinacaad u tukataan waa qibladii Ilahay. Salaadda sunnaday khaas ku tahay, iyo haddii dee aad farad tukanayso ood makansanin kuu suuroobi weyda qiblada inaad u jeesato, diyaarad baaba saaran tahay maalan ama wax dhaqdhaqaaqaya ama doon ama wax saas oo kale. Xaddaana Axmed bin Yunus qaala xaddaana Zuhayr xaddaana Abu Zubayr Maxamed bin Muslim can Jaabirin qaala arsalanii rasuulu llahi baa i diray calayhi salaam wa huwa muntaliqun asagoo usii jeeda nabigu ilaa Bani Mustaliq, nimankii reer Banimustaliq ahaa dagaalka uu ku qaaday, guushana muslimiinta ay heleen, laga soo qafaashay dad fara badan, Juwayriya bintulxaaris oo xaaska nabiga noqotayna ka mid aheed. Kadibna dadkii o dhan waa kii la xoreeyey. Markii Juwayriya ay xaaskii nabiga noqotay ayaa la yidhi ummulmu'miniin reerkoodii miyaan addoonsanaynaa? Waa la sii daayey, gabadh nafci badan bay noqotay. Fa ataytu waan u imaaday wahuwa yusalli isagoo tukanaya nabigu calaa baciirihi, waa kuu sheegay wuxuu saaraa neef geela, baciiriguna waa ismu jinsi, neefka lab iyo midka dhadiga labada baciir baa la dhahaa. Fakallamtuhu markaasaan la hadlay, faqaala lii biyadihi gacantuu ii ishaaray haakada, wa awmaa Zuhayr, Zuhayr wuxuu ishaaray biyadihi gacantiisa. Uma kallamtuhu markaasaan haddana la hadlay, faqaala lii haakada, gacantu haddana ii ishaaray. Fa awmaa Zuhayr aydan biyadihi naxwa alardi, xagga dhulku gacantiisa ugu foorariyey, iga aamus wey. Wa ana asmacuhu yaqra', isagoo nabiga waxaan maqlayaa buu leeyahay Jaabir yaqra'u qur'aan akhrin, inuu qur'aan akhrin waan arkaa, waan maqlaa. Yuumii bira'si madaxiisa, yuumii bira'sihi madaxana waa yar foorfoorinaya, waa ishaaraya rukuucda iyo sujuudda, oo sujuuddaad xoogow hoos usii dhigi. Falamaa faraqa markuu bogay nabigu salaaddii qaala wuxuu yidhi maa facalta maxaad samaysay fi ladii wixii aan arsaltuka kuu diray lahu, wixii aan kuu diray, xaajadaan kuu diray maxaad soo qabatay? Fa innii lam yamnacnii iima diidin an ukallimaka inaan kula hadlo markaad ila hadlaysay ilaa annii kuntu usallii waan tukanayay, salaad gudaheedna lama hadle. Qaala Zuhayr wa Abu Zubayr jaalisun mustaqbil alkacba, Abu Zubayr isagoo fadhiya kacbada qaabishan ayuu xadiidka noo sheegay. Faqaala biyadihi Abu Zubayr ilaa Bani Mustaliq buu farta ku fiiqay nabiga xaggaasi Banimustaliq buu usii jeeday markuu Jaabir yidhi gacantii uu ishaaray. Faqaala biyadihi ilaa hayri alkacba, kacbada meel aan ahayn buuna farta ku fiiqay oo Banimustaliq xagga kacbada ma aha. Markaa salaaddii buu tukanayay ilaa hayri jihati alkacba, xaggaan kacbada meel aan ahayn buu usii jeeday nabigu. Way bannaan tahay haddaad raakib wax saaran tahay, way bannaan tahay. Qala xadaana Abu Kamil Aljaxdariy Fudayl qala xadaana Xamaad bnu Zayd can Kaiir can Caطaa can Jaabir qaal kuna maca nabiyi sala allah alay wasalam, nabiga maciisaan ahayn ayuu leeyahay. Kaiirka waa inoo imaan doonaa. Kuna maca anabiy fabacaanii fii xaajatin, dan buu ii diray, shaqo ii diray iyo wax soo qabo. Farajactu waan soo laabtay, wahuwa yusallii isagoo tukan calaa raaxilatihi, neefkii geelaha saaran hashiisii iyo muxuu ahaa guradii saaran korka kaga fadhi hashi.
Oo dusha u saaran ka saaran, wa wajhu wejigiisana calaa hayri alqibla, qiblada meelaan ahayn buu nabigu usii jeedaa, salaadna waa tukanaya. Marka wainamaa kuntum fawalluu wujuuhakumti shatrahu, qiblada xaggeeda haloo jeedsadadii waa marka aad makansan karto, dhulka taagan tahay. Laakiin haddaad gaadiid saaran tahay, waxaa weeye fathama wajhullahi bay noqdaan meel walbaba. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Falam yarudda calaya, igama radinin salaamtii. Falama insarafa, markuu nabigu salaadii bogay, qaala wuxuu yidhi: innahu lam yamnacnii, igama reebin, an yarudda calayka, inaan kaa radiyo on kuu jawaabo, ilaa anii kuntu usallii, waan tukanayey. Waxadaanii Maxamed binu Xaatim qaala xadaana Mucalla bnu Mansuur qaala xadaana Cabdilwaarid bnu Saciid qaala xadaana Kaiir ibnu Shindiir ow Shindiir can Caطaa can Jaabirin qaal bacanii rasuulu lahi sal slam fi xaaja, bimacna xadiidi Xamaad. Xamaad ibnu Zayd xadiidkiisii waxaa mutaabacinayna waa Cabdulwaaris ibnu Saciid. Waxay iskugu imaadeen labada sanad Kaiir ibnu Shindiir. Baabu jawaazi lacni shaydaan, shaydaanka in la lacanado way bannaanta, fii athnaa'i salaati, salaadda gudaheeda, watacawudi minhu, laga magan galo. Weliba waa lala khidaabi karaa, acuudu billaahi minka ayaa la dhihi karaa, alcanuka bilacnati illaahi baa la dhihi. Meesha waa la ogol yahay oo khitaabkii ajanabigaha waa ka baxsan yahay. Shaydaan haddaad dagaal kula jirto, shaydaan haddaad dagaal kula jirto oo kusoo hujuumo, waswaas uu kusoo geliyo, waad lacanadi kartaa salaadda gudaheedaad ku caay oo ku lacanadi, waadna iska naaraysaa, acuudu billahi minka baad dhihi. Watacawudu minhu wa jawaazi alcamali alqaliil, camal yar way bannaan tahay fi salaati, salaadda gudaheeda. Salaadda gudaheeda dhaqdhaqaaq yar waad samayn kartaa. Ilaa saddex bay leeyihiin cadad qilada, saddex wixii ka yar weeyaanoo wixii saddex ka badanna katruu noqon ama saddex gaarsiisan. Xadaana Isxaaq bin Ibraahim oo mutawaaliya bay ku daraano inay xidhiidho. Xadaana Isxaaq bin Ibrahim wa Isxaaq bin Mansuur qaala akhbarana Nadr bnu Shumayl akhbarana Shucba qaala xadaana Maxamed ibnu Ziyaad qaala samictu Aba Hurayrata yaquul qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: ina cifriitan, mid caniid ah, mutamarid ah. Jinku waa kala jinsan yahay, shayaadiinta waa kala shaydaansan tahay, waa sii kala daran yihiin. Mid mutamarid ah oo aan gabanaynin oo madax adag oo min aljinni, jinnigii ah, shayaadiinta ahaa, jacala wuxuu gudagalay yaftiku inuu isoo weeraro calaya korkayga albaarixa, xalayto, xalay buu isoo weeraray. Fatkigu waxaa weeyaan alhujuum almubaaqit, waa hujuum kadaa wey, meel gaaban buu igaga soo baxay buui, si kadaa liyaqdaca inuu gooyo calaya salaad, salaadda inuu iga gooyuu rabaa, waa isoo weeraray, uu hormaro oo deena salaadda ka waswaasiyo, wax gaadhsiiya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaan qofku inkasta oo cibaadada iyo daacada uu ku badan yahay, shayaadiinta waa kuwa u daran baa loo soo diri. Kii loo diray ee qariinkiisa markuu waxba ka tari waayo, waxaa loo soo diraya rag shayaadiin lasoo qooriyey oo la isku hubo ayay soo dirayaan. Shaydaanku bilad sharaf buu siin, waa ammaanay midka aad iyo aad shaqadiisa usoo guta. Rasuul nabiga xadiidkii Saxiix Muslim noogu imaan doona uu sheegay shaydaanka intuu badda fadhiisto ayuu soo diraya, markaasay rubad usoo gudbinayaan oo maxaad qabatay, maxaad qabatay. Qaar buu marka wuxuu leeyahay anta ant. Liyaqdac calaya salaad, in salaaddii uga gooyo. Oo dadkaa saalixiinta ah ee wan wanaagsan weerarka uu shaydaanka ku hayo waa ka badan yihiin dadka shaydaanku uu meel ku hubsaday. Waxaaba dhici karta dadka ayaga inuun isku mashquulininba meeluu ku hubsaday, meel buu gaarsiiyey, faruu ka qaaday. Laakiin ka uu rabo inuu ku soo dabaalo xisbigiisa waa midka saalixa weeyaan. Hadduu difaaciisa uunan adkaysanin, xirsi xidhkiisa uunan adkaysanin, mar walbaba uuna feejignaanin, weerar adag baa ku socda, weerar adag baa ku socda. Liyaqdac calaya salaad, salaadda inuu iga gooyuu rabaa. Wa in Allaha, Ilaahay baa amkananii, ii adkaysiiyey, minhu xaggiisa iga adkaysiiyeyoo fadacadtuhu, waan marjiyey. Fadacadtuhu ay khanaqtuhu, waan marjiyey. Saasuu ley nabiga alayh isalaatu wasalaam. Suuro isku soo sawiray jinnigii wax uu markaa la qaban karuu noqday, waa qabtay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Dacadtuhu haddii la dhaho daa laga dhigo waa marjin, fadacadtuhu deel haddii laga dhigana waa dafactuhu dafcan shadiida, waan tuuray buu yidhi, tuurid xoog badan. Falaqad hamamtu, waxaanan doonay buu on damcay, an arbidahu, inaan ku xidho, ilaa janbi saariyatin, tiir dhinaciis, min sawaari masjid, masaajidka tiirashiisa mid ka mida inaan ku xidho oon ku figeeyaan damcan ku xidho, xataa tusbixuu, ilaa aad ka waabarisataan, tanduruuna ilayhi, idinkoo fiirinayo, ajmacuuna, dhammaantiin, oo kullukum, dhammaantiin aad daawataane. Taasaaba nabiga damcay buu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waa habeen, waa keligiis. Marna wixii la arkaya la arki doonaa wixii dagaal uu ku jiro nabiga calayh salaam. Uma dakartu, markaan dabcay inaan xidho ood fiirisaan, waxaan xasuustay qawla akhi Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud hadalkiisii iyo alla tuuggiisii uu yidhi: rabbi ikfir lii wahab lii mulka laa yanbagii liaxadin min bacdii. Rabbi ow ii dembi dhaaf, Oo waxaad ii hibaysaa mulki iyo boqortooye iyo awood aad i siiso oo laa yanbaqii liaxadin, qof aan u habboonayn uunan helaynin, min bacdi, iga dambay. Boqortooye qofka aniga aan ahayn uunan helaynin oo dheeraada Ilaahu isii. Fadligii Ilaahay buu weydiisanaya, xasidnimo kama aha. Fadligii Ilaahay buu weydiistay. Ilaahayo fadligaada isii oo i gaarsii darajada u korreeya. Qofka hadduu yidhaahdo, qofna wax muu yeelin. Mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi. Ducadiisi waa la aqbalay. Ducadiisi waa la aqbalayoo waxaa ka mid aha shayaadiintii wa aakhariina muqarariina fi lasfaad, kuwo waxaa jira xidhxidhan oo shayaadiin oo ka mid ahoo Sulaymaan intay amardiiddo sameeyaan iyo khayaamo uu figeen oo xidhxidhi baa ka mid ahay. Uu soo qabto xidhxidhaya, halkaasuu gaaray. Hadduu marka nabiga calayh salaam marka uu xidho, ducadii Nabi Sulaymaane uu yidhi Ilaahay uu ka baryey inuu marka meeshaas wax ka soo noqdo oo keligaa ma ahee waa lagula shaqadii waa lagula qabtay, taasuu marka nabiga uga tanaasulay oo ku ixtiraamay oo walaalkiisbuu u tawaaducay. Faraddahu Allahu, Ilaahay baa radiyey shaydaankii khaasi'a. Man taraka shayan lilaahi cawadahu Allahu khayran minhu. Haddii uu nabiga calayh salaam uu Ilahay dartii oga tegay iyo Sulaymaan calayhi salaam edbintii inuu maarata ka edabsado oo u tawaaduco, shaydaankiina kuma soo noqonina, big buu yidhi, isagoo dullaysanoo fooraro cararaya ayuu Ilaahay dhaafiyey. Raddahu Allahu, Ilaahay baa celiyey shaydaankii, khaasi'an daliilan saakhiran, isagoo daliila ayuu cararay. Qaala Ibnu Mansuur wuxuu yidhi Shucbatu can Maxamed bin Ziyaad qaala xadaana. Marka shaydaankan fiiri, waa kii la socday kol horu islaamay nabiga calayh salaam. Kan marka waa mid cifriida oo madax adag wey. Xadaana Maxamed bn Bashaar xadaana Maxamed huwa bnu Jacfar xaw xadaana qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Shabaabata kilahuma can Shucba fi hada isnaad, walaysa fi xadiidi ibni Jacfar kuma sugna qowlu fadacadtuhu. Wa ama Ibn Abi Shayba faqala wuxuu yihi fi riwaayatihi fadacadtuhu bidaal almuhmala. Daal haddii la yidhahdo dafactuhu bay noqon, waa dafciyey, waan tuuray, dafcan shadiidan wey. Qala xadaana Maxamed bn Slmة almuraadi qala xadaana Cabdullahi bn Wahbin can Mucaawiya bni Saalixin yaquul xadaanii Rabiicatu bnu Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani caa'idullah can Abi Darda radi allahu canhu wasmahu Cuwaymir qaala qaama rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa istaagay. Fasamicnaahu, waxaan maqalay, yaquul asagoo loo tukanayo oo leh acuudu billaahi minka baan maqalay nabiga sala allah alay wasalam, Ilaahay baan kaa magangalay. Shaydaankii buu la hadlaya. Uma qaala wuxuu yidhi alcanuka, waan ku lacanadi, bilacnati illaahi oo acuudu billaahi minkadii waa bahal mucaanida oo inkaartiisu ay meel fogaadhay, tiibaa dhaqaajin la acuudu billahi minkadii. Markaasuu lacanad ku sii daayay, alcanuka, waan ku lacanadi, bilacnat illaahi, ilahay lacanadiisa. Waa tii lagaaga soo saaray jannada alaaan, saddex jeer. Saddex jeer buu ku celceliyey. Wabasada yadahu, markaasuu weliba gacantiisii fidiyey, kaanahu yatanaawal, asagoo laaci shayan waxoo kale. Gacantii buu saa haddana yiri, soo wax inuu qabtoo kale wax qabto raba nabiga sala allah alay wasalam. Falamaa faraqa, markuu bogay, min asalaat qulnaa waxaan nidhi ila nabiga calayh salaam, kamaa qaalat Caaisha radia allahu canha, markay uu yidhi Jibriil baa yaa ii yimid oo saa yidhi, oo uu yidhi Jibriil baa Caaisha ku soo salaamaya, tara yaa rasuula Allahi maa laa nara bay tiri. Tara yaa rasuula Allah maa laa nara. Malaa'igta iyo jinniga uu mararka qaar, marka in jinniga la arki karo mararka qaar, inahu yaraakum huwa qabiiluhu min xaytu laa tarawnahum, aqlabka waayo, laakiin mararka qaar waa la arki karaa. Ama ayadda waxaa lagu xumbaaray bisuuratihi alatii khuliqat minhu, khuliqat bihi, suuradii lagu abuuray kuma arki kartaan, laakiin isaga oo ama masas ka soo dhigay ama suuro kale isku ekaysiiyey waa dhici kartaa in la arko. Ama nabiga calayh salaatu wasalaam in suuradiisiiba lagu tusay waa dhici kartaa. Awoodda Ilaahay waxba kuma aho, min mucjizaati bay ka mid noqon sala allahu aleyh waali wasalam. Marka waxay dhaheen nabi Allah, waxaan ku aragnay adoo wax laacaya. Falamaa faraqa, markuu bogay, min asalaati qulnaa waxaan yaa rasuul Allah qad samicnaaka, waxaan ku maqalay, taquulu fi salaat, adoo salaada gudaheeda kule shayan wax lam nasmacka hadda kahor aana kaa maqal, taquulu adigoo ku hadlaya, qabla dalika, maanta ka hor. Wara'ynaaka, waxaan ku aragnay intaad hadalkii dhaaftay, basadta, adoo fidiyey, yaddaka, gacantaada wax laacaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi ina caduwallaahi Ibliis. Arrinta fiir meeshay gaadhay. Ina caduwallaahi, cadowga Ilaahi, Ibliise ahaa, waa kii Nabi Aadam calayhi salaam jannada ka soo saaray iyo Xaawa, kiibaa soo gurgurtay maanta, kiibaa nabiga kusoo gurgurtay. Wax mara oo gala markii la waayay Nabi Maxamed alayh salaam, Ibliiskii weynaa ee malcuunka ahaa ee abuljinni ahaa washayaaiini ee wax allah wixii shaydaanana dhibaayo o dhanba cadaawadda kii baray, macallinka u ahaa, kiibaa maanta soo gurgurtay. Bal aniga igu daayay, anaa isku fiirin isku dayey. Ina caduwallaahi Ibliisa jaa waa yimid bishihaabin, dambaabur, min naarin, naar ah ayuu la yimid, liyajcalahu, inuu yeelo, fii wajhi, wejigayga, inuu wejiga nabiga ka saaro calayhi salaam oo khalkhal ku rido oo dhaawac iyo dhibaato u geysto.
Ayuu damcay nabiga sala allah alay wasalam waalo. Faqultu waxaan idhi acuudu billaahi minka, ilahay baan kaa magangelaya. Wakaas difaaci wakaas alaaa maraat. Uma qultu waxaan idhi alcanuka, ibliis baa tahay, bilacnati illaahi baan kugu lacanadii attaama oo dhammaystiran, lacnadii ilaahay oo dhammaystiran oo kaamila oo ikhlaas iyo niye ay la socoto oo waxba ayna ka maqnayn ayaan kugu sii daayey. Falam yastaakhir, markaasuu dib dhici waayey, haddana dhaqaaqi waaye. Alaaa maraat buu ku celiyo dhaqaaqi laaya. Uma aradtu waxaan damcay aakhudu inaaban qabtaba. Wallahi baan ku dhaartay lowlaa dacwatu akhiina Sulaymaan, walaalkaana Sulaymaan ducadiisa haddaynan ahayn, la asbaxa wuxuu ahaan lahaa muuthaqan mid la xidhay, yalcabu ay ciyaarto bihi asaga wildaanu ahli lmadiina, carruurta reer Madiina ku ciyaari laheyd intaan xidho. Oo ilahay baa makaniyey oo ka adkaaday. Bacd riwaayaat waa lagday nabiga sala allah alay wasalam xataa wajada barda lisaanihi. Xadiis saxiixa waa isaguna sunan ku sugan, Musnad Axmed. Intuu qabtay nabiga calayh salaatu wasalaam, riwaayooyinka qaar ayuu leeyahay nabiga sala allah alay slam waan ku lagday. Kullu hada waa ilaahay tamkiinta uu Nabi Maxamed siiyey iyo awoodda uu geliyey iyo xirsiga iyo xifdinta ilahay uu xifdiyey oo ilaahay ka ilaaliyey shayaaiin aljinni waalinsi. Wallahu yacsimuka min annaas. Baabu jawaaz xamli sibyaani fi salaat, salaada gudaheeda in carruurta la xumbaaro oo adoo ilmo dhabarka ku wata aad tukato inay bannaan tahay. Qaala xadaana, carruurtu markaa waxaa weeyaan alaslu fiihim adahaara, asalka waa inay daahir yihiin. Waa carruur, waa ilmo yar, wuu isku kaaja inaad tiraado markuu kusoo garab istaago aad jiqilka ku tuurto ama aad fiijisa ma ahee, inuu daahir yahay baa ka horraysa inuu nijaas yahay. Marka daahirkaasaa asal ahaa oo yaqiin ahaa, waalyaqiinu laa yuzaalu bishak, yaqiinta asalka aheedna laguma zuulin karo shaki xaadithahoo waxbaa dhici karaa laguma zuulin karo. Ta labaad, ilmihii waxaaba dhici karta inuu dhumo haddaad maarata tiraado waan tukana xaggaa istaag iskaba tagaa dhici karta, ama dhibaato kale uu ku dhaco meel ku dhexdhaco waa dhici kartaa. Marka haddaad iska xumbaarato adoo xumbaarsan tukato waxba dhib ma laha. Xadaana Cabdullahi bnu Maslama bnu Qacnab Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Malik can Caamir bn Cabdillahi bni Zubayr xa waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qultu limalik waxaan idhi xadaana Caamir bn Cabdillahi bni Zubayr can Camr bni Sulaym Azuraqi can Abi Qataadata ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam nabigu kaana yusallii wuxuu kii tukada wa huwa xaamilun asagoo xumbaarsan Umaama binti Zaynab, Umaama gabadha la yidhahdo, binti Zaynaba binti Rasuulilah, gabadhii Zaynabaheeda nabigu u dhalay gabadhay dhashay wey. Nabiga awow oo gabadhii Zaynabeed baa dhashay. Wali Abilcaas, xagga aabbaha Abilcaas baa dhalay bnu Rabiic, Abilcaas bnu Rabiic radia allahu canhu ayaa dhalay. Aabbaheedna waa Abilcaas, hooyadeedna waa Zaynaba binti Rasuul. Faidaa qaama xamalaha, markuu istaagayo waa xumbaaraya. Waidaa sajada, markuu sujuudi maago, wadacaha waa dejinaya, waa dhigaya. Qaala Yaxya wuxuu yidhi qaala Maalik, xadiidkaa ma maqashay? Su'aal baa ahayd ma og tahay? Nacam buu yidhi. Haa, waan maqlay buu yidhi. Qultu limalik xadaaka Caamir makuu sheegay ila akhiri? Qaala nacam, haa, waa ii sheegay Caamir inuu nabiga uu Umaamo xumbaaray oo markuu sujuudayo iyo rukuucay dhigaan markii kalena xumbaari jiray. Xadiidkaasi waa maqlay, waa sax wey. Qaala xadaana Moxamed bin Abi Cumar xadaana Sufyaan can Cuthmaan bin Abi Sulaymaan wbni Cajlaan samica Camr bn Cabdillahi bni Zubayr yuxadid can Camr bn Sulaym Azuraqi can Abi Qataadata Alansaari radi allahu canhu qaal ra'aytu nabiya, nabigaan arkay calayh salaam oo yaumu naasa, dadka imaam u ah. Salaada ku jira waa imaam wey rasuulka calayh salaam, munfarid keligii tukanna ma ahayn, ma'muumna ma ahayn, imaam buu ahaa, dad buu tujinaya. Wa Umaamatu, gabadhii Umaamay ahayd, bintu Abilcaasna, wahiya ibnatu Zaynab binti Rasuuli nabiyi sal slam, gabadhii Zaynabeed baa dhashaye, calaa caatiqihi, qoorta nabiga iyo luquntiisay saaran tahay. Faidaa rakaca, hadduu rukuuci rabo, wadacaha waa dhigan jiray. Waidaa rafaca, markuu ka kor noqonaya min asujuudi, acaadaha waa qaadan jiray nabiga sala allah aleh wasalam, waa ku celin jiray. Tanna waxay diidaysaa gabadhu ayadaa nabiga tasalladad calayhi, ayadaa fuushay oo ku dheganeed ee ma ahayn nabiga calayh salam uma qastin. Tana waxay diidaysaa nabigu inuu dhigaayo marra qaadayo, isaga qaadayo dhigaayo sal slam. Xarakaadka noocaasa ee hal mara la qaado iyo haddana faasil uu u dhexeeyo mar la dhiganayo oo isku xigxigin, waxba salaadda ma yeelayso, waxba salaadda ma yeelayso. Waa xumbaartay, khalaas, waa taagnaa, waa soo tukan, rukuucay, waa dhigtay, laba iskuma xigto, qiyaam baa udhexeeya, waxba dhibaata arrintaa ma laha. Marka haddii aad wax qaadato ama wax kaa dhacay aad soo qaadato salaada gudaheeda, kitaab qur'aana kaa dhacay oo soo xumbaa soo qaadatay, waxba dhib ma laha, waxba dhib ma laha. Waxaa la soo arooriyaa min anukat alimaam Ashawkani, imaam buu ahaa masaajid tujinaya. Markaasaa waxaa ka dhacday cumaamadii madaxa ugu duubneed baa ka siibatay. Markaasuu intuu soo qaatay buu madaxa ku gambistay, madaxu gashaday haddana. Markaasaa waxaa la yidhi tafcalu wa anta fi salaat, adoo salaadda ku jiraad cumaamadii qaadanaad madax gashanaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi xamlu lumaama afqal min xamli lcimaama, xamlu alumaama afqal min xamli umaama.
Ama xamlu umaama afqal min xamli cimaama. Cumaamada qaadideeda iyo umaamo qaadideeda yaa culus. Umaamo qaadideeda gabadha umaamaheed baa ka culus. Umaamo marka aad qaatay maxaad igala yaabaysaa buui. Qala xadaana Abu Daahir akhbarana ibn Wahb can Mukhramata bn Bukayr xa qala xadaana Haarun bnu Saciidin qala xadaana Wahb Cabdullah ibn Wahb Cabdullah ibn Wahb akhbarana Makhrama can abihi Makhrama bn Bukayr can abihi Bukayr can Camr bn Sulaym Azuraqi qaala samictu Aba Qataada Alansari yaquul ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan arkay, yusallii linaas, dadka tujinaya, wa Umaamatu binta Abilcaasna calaa cunuqihi, luquntiisa ay saaran tahay, faida sajada wadacaha. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Leyth xa qaala waxadaana Maxamed bnu Muhana xadaana Abu Bakr Alxanafi qaala xadaana Cabdulxamiid ibnu Jacfarin jamiican can Saciid Almaqburi can Camr bn Sulaym Azuraqi samica Abaa Qataada u maqlay, saxaabi jaliila wey, Xaaris ibnu Ribciyin baa la dhahaa, farisi rasuulilaahi, faris ansaarna waa la dhahaa, radia allahu canhu ardaa, yaquulu asagoo le baynaa naxnu annaga oo filmasjidi, masaajidka nabiga, juluusu fadhina, kharaja calaynaa, waxaa noo soo baxay rasuululahi nabiga calayh salaam isagoo gabadhi xumbaarsan, binaxwi xadiidihim hayra anahu lam yadkur anahu ama annaasa fii tilka salaad, salaadda inuu imaam u noqday dadka muuna sheegin raawigan dambe, laakiin kuwa sheegay ee iqaada ziyaada ay la yimaadeen weeye, wa ziyaadatu iqa maqbuula, way bannaan tahay. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.